Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaanii Zuhayr bnu Xarb fii baabi fadaa'ili Cabdillaahi bni Salaam radia allahu canhu. Cabdullaahi bnu Salaam, Abu Yuusuf Alisraa'iili Alxabr, radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil. Markuu nabigu Madiine soo galay, dadkii u horreeyey islaamay buu ka mid ahaa. Markuu nabiga calayhi salaam u tegay oo u arkay calaamaadkii lagu sheegay nabiga calayhi salaam, nabiyu aakhiri zamaan, oo Towraad iyo Injiil iyo lagu sheegay, lagaga warramay, markuu yaqiinsaday hadalkiisii qiimaha badnaana uu dhagaystay oo u maqlay, yaa ayuha annaas, ufshu salaam wa adcimu acaam wasilu larxaam wasalluu wannaasu niyaam, hadalkii qiimaha badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xaqiiqsaday oo yidhi: midkani waa rasuulkii nabigaa xaq ahaa. Dadow, salaamta faafiya oo masaakiinta quudiya oo qaraabada xidhiiriya oo salaadda tukada wakhtiga dadka ay hurdaan, salaatuleylki. Tadkhulu aljannata bisalaam, jannadii baad ku gelaysaa nabadgelye. Marka waa islaamay. Nin caalim ah oo xabri ah oo Towraad yaqaanu ahaa, Yuhuuddu xataa ay ixtiraamto aad iyo aad ay oga dambayso. Waase yaqaanaa nin walbaba qowskiisa waa garane. Dhaqanka xun ee reer Yahuuda ay leeyihiin ee nabtiinaha ah, hafartiinyaha ah, iftiraha iyo kubeen uumashada ah ee uu ku yaqaanay qowskiisa, asagoo maanka ku haya yuu nabigu wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, ina alyahuuda qowmun buhad, waa qoolo been uumasho badan. Haddii aad Cabdullaahi bnu Salaam u islaamay la dhaho ay u taga ayaga, waxaanan ahayn bay ugu sheegayaan. Ee haddaba afkooda ogow oo meel baan isku gabbina, waxaad tidhahdaa Cabdullaahi bnu Salaam ka warrama, kadib deena wuu islaamay dheh. Ayagoo socdaa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: kayfa fiikum Cabdullaahi bnu Salaam? Cabdullaahi bnu Salaam see dhexdiinna ka yahay? Markaasaa waxay dhaheen: khayrunaa wabnu khayrina wa afdalunaa wabnu, way ammaaneen, waa kii noogu khayr badnaa, aabbihiina nin fadli badanoo khayr badan buu ahaa, ammaan bay ka badiyeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kayfa low aslam? Ka warrama hadduu islaamay? Markaasa waxay dhaheen: Ilaahay baan ka magangelinay inuu diintaada raaco, wax dhici kara ma aha. Markaasuu soo baxay oo ashahaatay oo qiray nabiga risaaladiisa sala allahu calayh wasalam. Markaasay waxay dhaheen: sharunaa wabnu sharina, wantaqasuuh, waa ka noogu shar badan, kii ugu shar badnaabaa dhalay. Markaasay been hadda afkay ku ammaanayeen bay haddana ku caayeen. Saxaabigaa qiimaha badan radia allahu canhu wa ardaah ayaa laga hadlayaa. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ciisa qaala xadaanii Malikun ibna Anasin can Abi Nadr Saalim can Caamir bni Sacdin qaal: samictu abi, aabbahay baan maqlay oo yaquulu leh, Sacd bin Abi Waqaas: maa samictu, ma maqal, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga oo yaquulu leh, lixayin, qof nool oo yamshii socda, innahu fi ljanna, jannuu ku jiraa, waa ahlujanno. Qof nool oon weli dhimanin nabigoo leh waa ahlujanno ma arkin, ma maqal, ila licabdillaahi bni Salaam mooyeene, Cabdillahi bni Salaam bas inta maqalkiisuu ka hadlayaa. Wa ilaa nabiga calayhi salaam alcashara almubashariina fi ljanna waa kii ugu bishaareeyey: Abu Bakr fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna, wa Sacdu fi ljanna, wa Dalxatu bnu Cubaydillahi fi ljanna, wa Abu Cubaydata fi ljanna, wa Saciid bnu Zayd fi ljanna. Waa kii nabiga calayh salaatu wasalam, Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna. 10 Xasan iyo Xusein waa kii yidhi sayidaa shabaab ahli ljanna. Cukaasha binu Muxsin waa kii yidhi anta minhum, Kuwa jannada gelaya xisaab la'aan ayaad ku jirtaa. Saxaabo badan, Zayd ibnu, ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Shimaas, saxaabigii ahaa khadiib alansaar la dhihi jiray, ya Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas, somahan isagana kadalikum almar'a sawdaa uu nabiga calayh salaam yidhi sabir jannaad gelaysaa, wagayrihim kaiir, ummahaat lmu'miniin. Inta la cayinay, inta sifo guud lagu qabtayna dee waxaa weeye muhaajiriin ansaar, radia allaahu canhum waraduu canh buu ilahay yidhi. Dadku ilahay ka raadli noqdana ahlu janno wey. Laakiin wuxuu leeyahy anigu waxaan maqlay ninkaas isagoo nabiga janno ku sheegay, ahlu janno inuu yahay sheegaya. Qaala xadaana Moxamed almuhana alcanazi qaala xadaana Mucaad bnu Mucaad can Cabdillaahi bni Cawn can Moxamed bni Siriin can Qays bni Cubaad qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa bilmadiina, magaalada Madiinaan joogay, fii naasin dad baan ku dhex jiray, fiihim waxaa ka mid ah dadka la fadhiyo bacdu asxaabi nabiy, saxaabada nabiga qaar ka mida sala allahu aleyh waali wasalam. Fa ja'a rajulu nin baa yimid, fii wejhi wejigiisa ay ka muuqato aharun raad min khushuucin khushuuca, qof wejigiisa iyo haybadiisa ay khushuuc ka muuqato ayaa yimid oo masaajidka soo galay. Faqaala bacdu alqowm, dadkii meesha fadhiyey qaarkood ba waxay dhaheen hada rajulu min ahli iljanna, ninkan waa ahlujannuhu ka mid yahay. Hada rajulu min ahli iljanna bay ku celiyeen. Fa sallaa ninkii wuxuu iska tukaday ragcatayn, ma maqla asaga hadalka. Sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, yatajawazu uu soo gaabiyey fiihimaa labada ragcadood, uuna dheerdheereeninba. Uma kharaja waa iska baxay. Wuxuu leeyahay ninkan xadiidka warinaya oo ah Qays ibnu Cubaad, fatabactuhu waan raacay, waan ka daba tegey. Fa dakhala wuxuu galay si uu socday mansilahu gurigiisii oo magaalada duleedkeeda kaba baxsanba gurigiisi buu galay. Wa dakhaltu anna waan la galay markaan idan weydiistay kadib. Fataxadatanaa waan sheekaysannay. Falama ista'nasa markuu weheshaday, ista'nas markaa xoogow sheekaysanay oo isya fahanay oon isweheshannay oo uu degay, yaan qultu lahu waxaan ku yidhi innaka adigu lamaa dakhalta markaad soo gashay qablu, hadda ka hor markaad masaajidka noogu soo gashay, qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi kada wa kada, nin baa yidhi ninkan waa ahlu janno, waxaan rabaa bal warkaa inaad ii xaqiijiso maxaad ku mudatay jannada. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii tawaaduciisa, subxaana allah, ilaahay baa nasahan, maa yanbaqii liaxadin qofna ooma habboono an yaquula inuu ku hadlo maa laa yaclam wuxuunan aqoonin, qofna wuxuunan aqoonin inuu sheego oo uu qof ku yidhaahdo wuxuunan garanaynin munaasab ma aha. Wasa uxadiuka waxaanse kuu sheegayaa lima daak, arrinkaa uu ninkaa sheegay ama dadka ay sheegeen meesha ay cuskanayaan iyo sababta ku kalliftay u dhaheen sidaas yaan kuu sheegayaa. Ra'aytu waxaan arkay ru'yan ru'yo calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, xilligii nabigaan ru'yo waxaan ku arkay hurdada ru'yo, faqasastuha calayhi nabigaan uga qisoodoon u sheegay. Ru'yadana wuxuu nabiga ku fasiray noqotaa. Ra'aytunii waxaan is arkay oon ku ruyooday aniga oo fii rawdatin beer ku jira, beer dhexdeed. Dakara wuxuu ka sheekeeyey sacataha waasacnimadeeda, wa cushbaha cawskeeda iyo doogkeeda, wa khudrataha cagaarkeeda, beer cagaar badan oo waasac oo doog badan. Wa wasta rawdati beerta dhexdeeda camuudun tiir baa ku yaalla oo min xadiidin bir ah, tiir dheer oo bir ah ayaa bartanka beerta saa u qotama. Asfaluhu salkiisu fil ardi dhulkuu ku jiraa, wa aclaahu meesha u koraysana fi samaa'i cirka ayuu ku tegay oo fiidiisa meesha u korraysa ka muuqda. Fii aclaahu meesha u korraysa tiirka asagaa curwatun mareeg baa ku xidhan. Mareeg, mareegood garanaysaan u malanaya, xoolaha waxaa luqunta loo geliyey ariga iyo inta badan waxaraha iyo mareeg la yidhaahdaa. Mareeg baa korka kore kaga xidhan. Faqiila lii waxaa laygu yidhi irqah, fuul tiirkan asaga ah. Faqultu lahu waxaan ku yidhi qofkii ila hadlaayey waa malaa'igtii, laa astatiicu ma karo buurta tiirkan oo wax jaraanjaro ah iyo wax loo adeegto mid ma jirin, ma fuuli karaan idhi buu yidhi. Fa jaanii waxaa ii yimid minsafun khaadim, qof isaacideeya ayaa ii yimid. Qaala Ibnu Cawn wuxuu yidhi walminsafu minsafku alkhaadimu khaadim wey, qof ii shaqaynaya ii khidmaynaya oo i kaalmayn baa gadaal iga yimid. Faqaala bihiyaabii, qaala bihiyaabii min khalfii, qaala wuxuu soo tuuray, dafaca bay ka dhiganta qowlka bimacnaa ficil wey, ay dafaca bihiyaabi maryahaygii iyo aan qabay intuu isku qabtay anigii Yuu min khalfii gadaal iga soo tuuray, gadaal buu iga tuuroo saasuu ii tuuray. Wasafa wuxuu tilmaamay annahu rafacahu inuu u kor yeelay inuu kor yeelay min khalfii gadaal gadaal biyadihi gacantiisa. Gadaal buu intuu qabtay buu deena gacantiisa ku tuuray. Faraqiitu markaasaan koray meeshii aan fuuli lahaa. Intuu gadaal iga yimid oo maradeedii iyo dharka isku qabtay ayuu gadaal iga tuuray. Hadduu i tuuray faraqiitu, anna waan ku ordayba, tiirkii baan ku orday. Xataa kuntu ilaan ka noqday fii acla alcamuud, tiirka meeshii u korraysay baan gaadhay. Fa akhadtu bilcurwati, mareegtii baan ku dhegay buu yidhi. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi istamsik, ku dheganow, hayso mareegta ayada, ha fakinin. Falaqad istayqadtu, waxaan toosay, wa inahaa mareegtii oo la fii yaddii gacanteeda ku jirta. Wixii oon saa ugu dheganahay umaa indhaha kala qaaday buu yidhi. Faqasastuhaa, waxaan oga qisooday u sheegay cala anabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi tilka arawda, beertaas aad aragtay horto, alislaamu waa islaamnimadii. Islaamnimadii baa lagugu tilmaamay, lagugu shabahay beer. Wadalika alcamuudu, tiirkaa dheerra camuudu lislaam, tiirka islaamka weeye ee towxiidka iyo arkaanta ku tacalluqay. Wa tilka alcurwa, mareegtaas tiirka madaxiisa ka soo laadlaada, curwatu lwuthqaa, waa mareegtii adkeed ee towxiidka weeyaan, wa anta iyo islaamnimada, wa anta adiguna cala alislaami islaamnimada ku sugnaanaysaa xataa tamuuta, ilaad ka dhimato. Ilaa aad ka dhimato islaamnimada ku sugnaanood ku dhiman, khaatimadaada islaamnimadaad ku dhimanaysaa. Waxaa loo xaqiijiyey annahu sayamuutu bixusni alkhaatima, inuu ku dhiman doono khaatimo wanaag, khaatimo suuban. Ninkii khaatimadiisa ilaah u suubiyana dee waxaa weye ahluljanno wey. Halkaasay nimankaas ayaga ay daba socdaan buu leeyahay. Nacam. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha. Towxiidkaasi oo laa ilaha ila allah, nafyi ihbaat, altakhliya waltaxliya, qofkii ku dheganaada towxiidkaasi wuxuu ku dhegan yahay curwat alwuthqa. Qaala waalrajulu, ninkaas uu nabiga calayhi salaam u sheegay arrinkaasna Cabdullaahi bnu Salaam weeyaan, intaasuu yidhi. Qaala xadaana Maxamed bnu Camr bnu Cabaad bnu Jabalata bn Abi Rawaad qaala xadaana Xaramiyu bnu Cumaara qaala xadaana Quratu bnu Khaalidin can Muxamed bni Siriin qaala qaala Qays bnu Cubaad baa wuxuu yidhi kuntu fii xalqa, xilqad baan fadhiyey, xilaqu lcilmi. Majaalista sidan oo kalea waxaa la dhahaa xilaqu lcilmi iyo xilaqu dikri baa jira. Fiiha Sacad binu Maalik baa ku jiray, wa bnu Cumara iyo Cabdullaahi bnu Cumar baa ku jiray. Sacad binu Maalik, Abi Saciid Alkhudri, Sacad binu Maalik binu Sinaan, wa bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Famara Cabdullaahi bnu Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam baa xalqadii saa u soo agmaray. Faqaaluu waxay dhaheen hada rajulu waa nin ninkan min ahlijanna, ahlujannaha ka mida. Faqumtu markaasaan kacay buu yidhi oo faqultu lahu ku yidhi, marka waa kii raacayoo gurigii, innahum qaaluu kada wa kada, saasay leeyihiine bal warran ahlujanna inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi subxaana allah, maa kaana yanbaqii ooma habboona lahum ayaga an yaquuluu inay ku hadlaan maa laysa lahum bihi cilmu, waxayna cilmi u haynin, yaqiin u haynin. Inamaa ra'aytu waxaan arkay kaana camuuda wixii oo tiir aad moodo wudica in la ii dhigay oo la qotomiyey fii rawdatin khadraa, beer cagaara dhexdeed. Fa nusiba fiiha, waa la taagay tiirkii, wa fii ra'siha madaxeeda korana curwatun baa ahaada mareeg, wa fii asfaliha hoosteedana minsafun khaadim baa taagan. Waalminsafu alwasiif weeye, waalwasiifu alkhaadim. Faqiila lii waxaa lagu yidhi irqah, kor tiirkan isaga fuul. Faraqaytu waan koray. Markuu yidhi ma kori karo, waa kii la riixayoo la tabatikaaray. Xataa akhadtu bilcurwati, mareegtii baan ku dhegay. Faqasastuha cala rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam, nabigaan oga qisoodan u sheegay. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi yamuutu Cabdullaahi, wuxuu dhiman doonaa wa huwa aakhidun bilcurwati alwuthqaa, isagoo tawxiidka haysta, muwaxid ah, mu'mina, muslima ayuu dhiman doonaa. Hadi bishaara cadiima, bishaara weyn wey. Waxa cabsida iyo murugtu ay ka jirta waxaa weeyaan maada sayakuunu khaatimatu camalika oo khaatimatu cumrika, cumrka cumrigaada iyo noloshaada maxaa ku dambayn doonaa, maxaad ku dhiman doontaa, muxuu noqon doonaa wey wax laysku hayo. Cabsida u weyn dadka ay ka haysato middaa weeyaan. Nasal allah xusna alkhaatima. Walidaalika ducada nabiga ugu badnayd uu ku ducaysan jiray maxay ahayd? Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, hadba si quluubta gedgedinteedu ma aha daatada qalbiga Ee waa acraadda weeyaan iyo waxa ku soo dhacay isgedgedinaya. Ilaahaasow qalbiga gedgediyow, bayna isbicayni min asaabici araxmaan bay ku jirtaa, habbit qalbii calaa diinik. Diinta ilaahu qalbigayga ku sug, ku sug. Saas darteed bu wuxuu dhihi jiray alimaam Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaani raximah ullah: iqtaduu biman maata faina alxaya laa tu'manu minhu alfitna aw laa yu'minu min alfitna. Dadka dhintay un ku dayda. Qofka isagoo muslima, mu'min ahaa, muwaxid ahaa, culimo ahaa, kada ahaa, salafkii wanaaggii ku dhintay, dadka ayagu waxaa weeye wanaaggoodii markuu qofka dhinta waa la ogaanaya wuxuu ku dhintay inta badan. Marka taas kuwaas ku dayda. Ku noolse, qof noolse fitno aaminka ma aha. Hadduu maanta fiican yahay, berri muxuu noqon doonaa lama ogo. Hataa nabiga calayh salam uu yiri: yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira. Qof baaba asagoo saaka muslim ahaa berri galabtii gaala, galabtii asaga oo muslim aha haddana subaxdii gaala, walciyaadu billah. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Diintiisii wuxuu dhaafsanayaa adduunyo. Indhe iyo dhegaba male adduun markuu imaadaba, kiiba ma ahaba, kiiba ma aha. Markuu adduun arko wax reebaya xalaal iyo xaraam iyo waxaas shaqadiis maba ahaba. Adduunyo markuu arko khalaas, diintiisii wuxuu dhaafsaday adduunyo. Qaala waxadaana Qutayba bnu Saciid waisxaaq bn Ibraahim, walafdu liqutayba. Xadaana Jariir can Acmash can Sulaymaan bn Muslim can Kharasha bn Xorin qaal: kuntu jaalisan, waxaan fadhiyay, fii xalqatin, xalqo, fii masjid almadiina, masjidkii Madiina, waa masjid rasuul calayhi salaatu wasalaam, almasjid nabawi ayaan fadhiyey xalqadaasi. Qaala wa fiiha shaykhun, oday baa ku jiray, xasanu lhay-a, hay-a wanaagsan, wa huwa Cabdullaahi bnu Salaam weeyaane. Qaala fajacala yuxadiuhum, inuu u warramayo xadiidan xasanan, xadiid wanaagsan ayuu dadka u sheegay oo dadka ay ku farxeen. Waa mar kale, qisadaa hore waa soo marray, markuu laba ragcadood tukaday waa iska baxay, tanna waa mid kale wey. Qaala falamaa qaama, markuu istaagay, qaala alqowmu, qoomkiibaa waxay yidhaahdeen: man sarahu, qofkuu farax gelinayo jecel, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin, min ahli ljanna, ahlujannaha ka mida, falyandur ilaa haada, ninka ha fiiriyo. Nin ahlujanna oo adduunka soconaya ninkii raba inuu arko, ninka ha arko. Way badnaayeen saxaabada ayagoo ahlujannaha loogu bishaareeyayo ahlujanna ah ayaa haddana ahlujanna nahay iyo yaqiintii baan gaarray iyo salaad baan ka tegaynaa, kamaa tafcaluhu qulaatu suufiya, maynan oqonin waxaas talaacubu shaytaan. Dad waxaa jira shaydaan uu ku ciyaaray, dad shaydaan uu ku ciyaaray baa jira oo shaydaanku si u waday u waday oga ka dhaadhiciyey yaqiintii baad gaadhayoo wax lagu haystaa hadda maba lahaba, salaadduu iskaga tegi, soomkuu iskaga tegi, xajkuu iskaga tegi. Warwaasi haddii la yidhahdo awliyaa baad sheeganaysaaye, warkaana waa baxar buxuur waaye, war buxuur, baxaru buxuur waaye, hanagu dayan annaga. Daahirkan caalamu daahir baa adi ku jirta, dulmaani, xaalatu nuuraani weli maada gaarin ayaa lagu leeyahay. Meeshaan ku tukana war baa waysa, arrintaanada lama galo, howlaha annaga lama galo. Baala shaydaanu fii udunayhi, shaydaan baa dhagaha kaga kaadiyey. Islaamnimo, iimaan iyo islaamnimo. Iimaanku waa qalbi, wax qalbiga ku jira weeye, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir. Iimaan baa la dhahaa, caqiidat lmuslim. Waxaa la rabaa iimaanka qalbiga ku jira in uu daahirkii iyo xubnihii uu ka muuqdo. Arkaanulislaam, salaaddii aad tukato, shahaada afka ka dhawaaqdo, salaaddii aad tukato, soonto oo zakayso oo xajiso, muxaramaadkii iyo munkaraadkii inaad ka fogaatay iyo macaasidii. Arrimahaasoo dhanba waxaa weeyaan waxay cinwaan u yihiin, waxay dhahaan aldaahiru cunwaanu albaatin, aldaahiru cunwaanu albaatin. Qofka daahirkiisa wuxuu fariin ka yahay oo cinwaan u yahay baatinka waxa ku jira. Marka in daahirka qofka uu qarriban yahay oo salaaddii una tukanayn oo wuxuu raba iska samayna oo uu yidhaahdana weli baana wax dhici kara ma. Awliyaau shaytaan baa la yidhaahdaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaab buu leeyahay uu yidhi ku magac daray Alfurqaan bayna awliyaa'i araxmaan wa awliyaa'i shaytaan, kala saarid la kala saarayo awliyaau araxmaan, cibaaduraxmaan wanaagsan ee Alla rumeeyey, istiqaamo la yimid, aamanuu billahi uma istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu, iyo wa awliyaau shaydaan baa kala jirta, wa ina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Marka labadaasaa jirta. Beenbeentaa marka ayaa lagu kadsoomi. Xataa haddaad aragto isagoo buubaya cirka korkaada wuxuu ku maray, intuu labada lugood isku duubtay, ya waxaad fiirinaysaa camalkiisaad fiirin. Inaad buubtay ku aragnay, wax kaaga jira garbaha ma naqaano. Tacaal, salaaddiisa fiiri, sadaqadiisa fiiri, dikrigiisa fiiri, qur-aanka meeshuu ka jooga fiiri, iyo siduu xiriir oola leeyahay qur-aanka, xumaanta siduu oga fogaada fiiri.
Markaad hawshaa aragto waxaad leedahay hadihi karaama, karaamatu lawliyaa baad leedahay. Haddaad aragto waxaasoo dhan in waxba ka jirin, xumaantii ugu xumeed uu faraha la gelaayo, xaalka faraha la gelaayo, uu walaaqanayo, xumaantii iyo macaasidii uu meel walba gelaayo oo isagana buubaayo, waxaad leedahay shaydaan baa ku buubinaya. Awliyaa shaydaan baa taa la leeyahay, awliyaa shaydaan. Marka wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin bay xataa been ka sheegeen aayaddaas. Yaqiintu waa geerida iyo almowt, yaqiin kale ma jirto. Yaqiinta laga hadlayo waxa ilaa yaqiintii geerida ay kaaga timaado. Cibaadada la imow oo laazim oo daa'im oo ha ka tegin. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, aayaddaa kala sii caddaynaysa, islaamnimo ku dhinta. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid waisxaaq bn Ibrahim walafdi liqutayba xadaana Jariir can Acmash can Sulaymaan bin Muusa can Qarasha bn Xurin qaal kuntu jaalisan fi xalqatin fi masjid almadina fadhiya. Qaala wa fiiha shaykhun xasanu lhaya wahuwa Cabdullahi bnu Salaam. Qaala fajacala yuxadiثuhum xadiidan xasana, xadiid wanaagsan. Qaala falama qaama qaala alqowmu man sarahu an yandura ila rajul min ahli aljanna falyandur ila hada. Waan sheegnay. Qaala faqultu waxaan idhi, ninkii raawiga wuxuu lehy, waxaan idhi wallaahi baan ku dhaartay la atbacannahu, raacee oo raacee, fala aclamanna, waxaan ogaanayaa makaana beytihi, ninkan ahluljannahe nagu dhex jira nool ee jannada lagu bishaareeye gurigiisaan soo ogaanaya. Qaala fatabictuhu, waan raacay. Faindalaqa, wuu tagay, xataa kaada, wuxuu ku dhowaaday Cabdullaahi bnu Salaam an yakhruja min almadiina, inuu magaaladii ka baxaba. Si u socday u socday magaalada geeskeedii, uma dakhala manzilahu, gurigiisii buu galay. Halkaasuu masaajidka oga imaadaa. Qaala fastaadantu calayh, markaasaan idan weydiistay markuu galay, ma soo gala? Faadina lii, waa ii idmay, soo gal. Faqaala wuxuu yidhi maa xaajatuka, dantaada maxay tahay, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiyow? Ila waa ka weyaha saa ka yar. Xaggeed maxaa dantaada maxay tahay, intaa maxaa ku soo waday? Qaala faqultu lahu, waxaan ku yidhi samictu alqawma, qoomkii baan maqlay dadkii fadhiyey oo yaquuluuna laka kugu leh lamaa qumta, markaad kacday, man sarahu, qofkii jecel an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin min ahli ljanna, inuu qofku farax gelinayo, falyandur ilaa haada, qof ahlujannaha qofkuu farax gelin inuu arkow ninkan fiiriya, yay dadkii kugu xanteenoo ku dhaheen. Faacjabanii, waxaa cajab geliyey oon jeclaaday an akuuna macaka, inaan bal kula yar socdo oon ku raacoon gurigaada kula tago. Qaala wuxuu yidhi allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana, biahli ljanna, ahluljannaha Ilahay baa yaqaana. Mar walba wadnaha farta inaad ku haysaa la rabaa. Salafka qaarkood waxaa laga sheegi jiray haddaan jannada lugta hore aan saa u geliyo midigta, bidixda ilaa aan ka geliyo aamin ma ihi, ma aaminaya buu dhihi jiray. Lugta haddaan jannada geliyo tii bidixdiina weli ayna gelin, intaas weli ima aha ilaa aan labada lugoodba la wada galo. Markaa maan dhihi lahaa alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana laghafuurun shakuur. Markaas weeyaan markaad jannada gasho yaad leedahay Ilaahaygii murugta naga tagsiiyey, walbahaarkii adduun iyo xanuunkii cabsidii aan ka qabnay naar iyo cadaab naga tagsiiyey, rabbigaasaa mahad iska leh, rabbigaanana waa alla dembi dhaaf badan oo shukrin badan. Marka wuxuu yidhi dadka Ilaahay baa yaqaana qofkii janno geli. Wase uxadiuka, waxaanse kuu sheegaya, mima qaaluu daaka, hadalkaa waxay u dhaheen iyo sababtiisaan kuu sheegi. Innii baynamaa ana naa'imu, anoo hurda, idaa ataanii rajulu, nin baa ii yimid. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi qum, kac, hurda dhexeedi. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, faindalaqtu macahu, waan raacay. Qaala faidaa ana bijawaadin can shimaali, jawaad, bijawaadin, waddooyin ayaan arkay. Jawaadku waa duruqda waddooyinka, waxaa la dhahaa faraha badan, waa jamac, jamac weeyaan, jamcu jaada, jamcu ajaada, wahiya ariiqu albayina almasluuka, saasuu leeyahy Imam Nawawi raximah. Ayib, faidaa ana bijawaadin, waddooyin baa can shimaali, bidix iga qabtay, waddooyin yar yar ahma bidixda iga qabtay. Bijawaadin can shimaali, waddooyin baa bidix iga qabtay, malag baa wada. Qaala faakhadtu, waxaan guda galay, liaakhuda, inaan qaado, fiihaa, waddooyinkii bidixda inaan la galaan damcay. Faqaala lii, malaggii i waday baa wuxuu igu yidhi, ama qofkii waday, laa ta'khud, ha qaadin, fiihaa, dhanka bidixdaa, fa innahaa duruqu asxaabi shimaal, asxaabu shimaal kuwa la yidhahda naarta ku aroora, kuwa waddadoodii weeye, ha qaadin. Qaala faidaa jawaadun, waddooyin baa manhajun waadix ah, waddo waadixa oo mustaqiima oo aad u ballaaran yaa calaa yamiini, midig iga qabatay. Faqaala wuxuu igu yidhi lii aniga khud haa hunaa, meeshan qaad, waddadan qaad. Fa ataa bii jabalan, buur ayuu ila tegey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi iscad, fuul buurtan. Qaala fajacaltu, waxaan guda galay, idaa aradtu, markaan doono, an ascada, inaan fuulaba, kharartu calaa istii, dabadabaan u dhacaya buurta inaan fuulo markaan damcaba dabadabaan u soo dhacaya. Qaala xataa facaltu dalik, Isku daygaasaan sameeyey miraaran dhowr jeer, waa ii suuroobi weyda, waan kufayaa. Qaala uma intalaqa bii, waa i kaxeeyey, xataa ataa bii camuudan, tiir ayuu ii geeyey, tiirkaasoo ra'suhu madaxiisu fi samaa'i cirka ku libidhsan yahay, wa asfalahu salkiisuna fi lardi dhulka gashan yahay, fii aclaahu meesha u koraysana xalaqa, waxaa ku taallaa xalaqad iyo curwa iyo mareeg. Faqaala lii wuxuu gu yidhi xadhiggii malaggiiba wuxuu yidhi qul iscad fawqa haada, tiirkan asagaa korkiisa kora fuul oo ku istaag. Qaala qultu waxaani kayfa ascadu haada, oo seen u fuulayaa tiirkan intaa leeg, wa ra'suhu madaxiisuna fi samaa cirka gashan. Qaala fa akhada biyadii, gacantu ay qabtay, fazajala bii, zajala bii waa i tuuray, ramaa bii. Qaala faidaa ana mutacalliqun, waxaaban ku dheganahay bilxalqa, mareegtii tiirka madaxiisa ku taallay baaban ku dheganahayba. Qaala uma daraba alcamuuda, tiirkiibuu ku dhuftayoo fakhara waa dhacay. Hadduu dhacay ma sii daynayo, waa ku dheganya. Qaala wabaqiitu mutacalliqan bilxalqa, inaan ku dheganahay mareegtii xariggii baan baaqi ku noqday xataa asbaxtu ilaa waagii ii baryey. Yani xaalad kasta uu ku sugan yahay, fi alafraaxi walatraax, fi lyusri waalcusri, fi lmanshati waalmakrah, xaalad kasta uu ku sugan yahay islaamnimada inuu tawxiidkiisa ku dheganaan doono oo uuna ka fakanaynin ayay ishaartay. Qaala faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u imaaday, faqasastuhaa calayhi, markaasaan u qisooday ruyadii aan arkay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ama turuqu alatii waddooyinkii ra'ayta aad aragtay can yasaarika xagga bidixda, fa hiya turuqu asxaabi shimaal, asxaabu shimaalka ahlu naarka waddadoodii wey, ilahay baa kaa badbaadiyey. Qaala wa ama turuqu alatii waddooyinkii ra'ayta aad aragtay can yamiinika midigtaadana, fa hiya turuqu asxaabi alyamiin, asxaab alyamiin waddooyinkoodii weeyaan, nin walbaba camal buu ku galaa. Wa ama aljabalu, buurtii ayaad fuuli weyda hadba ka soo dhacaysay, fa huwa manzilu shuhadaa, manzilu shuhadaa, dadka shuhadada ee diinta alla dartood loo diinta darteeda loo dilo, dulman iyo gardarro loo dilo, shuhadada way fara badan yihiin ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, mansilada iyo martabada ay gaadhayaan martabadoodii weeyaan buurta aad arkaysay. Walan tanaalah, adigu ma gaadhaysid, shahiid ku dhiman maysid. Wa ama alcamuudu tiirkii, fa huwa camuudulislaam, tiirkii islaamka wey. Wa ama alcurwatu fahiya curwatu lislaam, waa mareegtii islaamka. Walan tazaala ka zuuli maysid mutamasikan inaad ku dheggan tahay bihaa mareegta iyo xarigga islaamka xataa tamuuta ilaad ka dhimato. Waxaa loo caddeeyey inuu ahluljanna, inuu islaamnimo ku dhiman doono, qofkaasna ahluljanno weeye. Halkaasay marka saxaabadu ka qaateen ridwaanullahi calayhim. Ilaa xadiidku mafhuum iyo manduuq weeyaanoo hadduu manduuqii sidaa yahay, mafhuumka laga qaatay maxay tahay? Ana Cabdallaahi bna Salaam radia allahu canhu min ahli iljanna, liannahu ninkii ku dhegaa halka curwatulwudqa waxa weeyaan weligii ka goy maayo ahlujanna insha allah. Baabun fadaa'ilu Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu, saxaabigii jaliilkaa shaaciru rasuuliillaah radia allahu canhu wa ardaa, Xasaan binu Thaabit fadaa'ishta baa la gelaya. Qaala xadaana Camru Naaqid bnu Bukayr waisxaaq bn Ibraahim wibn Abi Cumara, kulluhum dhammaantood can Sufyaan. Qaala Camru xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Saciidin ayuu ka warramay, Saciid ibni Musayibin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Cumara, Cumar bnu Khadaab Abu Xafsin, mara bixasaan, Xasaan oo wuxuu soo maray wa huwa yunshidu shicra, shicir iyo gabay ku tirinaya fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Shicir xun maaha, waa wax diinta lagu difaacayo, nabiga lagu ammaanayo, wanaag lagu sheegaayo ayuu masaajid ku akrinaya. Cumar baa soo maray xilliguu khaliifka ahaa weeyaane, dirada u watay, saaxiibu dira. Falaxada markaasuu milicsaday ilayhi asaga. Cumar baa saa u milicsaday. Milicsiga Cumarra waxaa weeyaan waa ka daran yahay wax kasta. Milicsigaasay yay la warbahanayaan saxaabada iyo dadkii qofka taabiciinta iyo ninkii xoogow khalada ama ilduufa ama yarsin biraxooda. Cumar inuu milicsado ama uu keena yidhahdo islaam laga shakiyey oo ninkeedii maqan yahay gurigeeda la gelgelayo, wuxuu yidhi oo xaamilo ah ayaa wuxuu yidhi ha loo yeedho. Markii warkii loo gudbiyey, Cumar baa kuu yeedhayaa la yidhi. Markaasay waxay tihi maxuu Cumar iga rabaa bay tihi. Maryihii intay qaadatay, ilmihii bay soo tuurtayba, ilmihii bay soo tuurtay. Magta bixi baa la yidhi Cumarow, adaa ka naxiyey. Marka Cumar radia allahu canhu rajulan muhaab, shaydaankaaba waddadii waan soo marray, isku jidka uu Cumar maraya shaydaan ma mari karo. Cumar marka waa fiiriyey Abu Hureyru, saa u fiiriyey indho kulul. Abu Hureyre wuu iska gaaray marka, faqaala wuxuu yidhi anshudaka allah, cafwan, ninka la yidhahdo Xasaan ayaa la fiiriyey. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi qad kuntu waxaan ahaa unshidu kii gabya masaajidka, wa fiihi dhexdiisa masjidka man uu ku dhex jiro huwa khayru minka kaa khayr badan. Waa rasuulka calayhi salaam oo joogaan, intii weliba kursi la ii dhigo ayaan gabyi jiray. Uma iltafata ilaa Abi Hurayra, Abi Hurayra u milicsaday Cumar saa kaga hadhi maayo, markhaati keen baa la dhihi. Faqaala wuxuu yidhi: anshudaka Allah, Abu Hurayra, Allaan kugu dhaariyey, asamicta rasuula Allahi, ma maqashay calayhi salaam oo yaquulu leh ajib cannii, iga jawaab cayda ay gaalada soo direen kufaaru Quraysh, jawaabtiisa sii. Allaahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilaahu malkuljibriil ku xooji Xasaan binu Haabit, nabigoo sidaa leh ma maqashay Abu Hurayra? Xadiid ninkaaga horreeya ma lehe. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: allahuma nacam. Haa buu yidhi, ha waan maqlay, allahuma nacam. Marka gabayga iyo baabu kitaabu shicr waa soo qaadannay. Kalkalaam alcaadi Bayhaqi, kalkalaam alcaadi xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Hadalka caadiga kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay gabaygu, kiisa xunna waa xun yahay. Haddii markaasi uu abyaad iyo baydad lagu hadlayo uu yahay oo wax keenaya in quluubtii la leexiyo oo ama muxuu ahaa aswaatu nisaa ama qalab iyo wax la garaacayo ama waxyaala noocaas oo kale ama lahawaad kale uun la soconin oo gabay iyo ashcaar ay tahay, khayrkan iyo diinta lagu difaacayo, baatilkana lagu reebaayo ama cilmi ku xumbaarsan, taas waxaa weye muran kama taagna, waa bannaan yahay waana fiican yahay. Qala xadaana Isxaaq bn Ibrahim wmaxamed bn Raafic wcabd bn Xumayd can Cabdirazaq akhbarana Macmar can Zuhri can ibni Musayib ana Xasaan bnu Haabit qaal fii xalqatin, xalqad iyo meel fadhi, fiihim Abu Hurayre uu joogo kamida dadka fadhiya ayaa wuxuu yidhi: anshudaka Allah, ilahay baan kugu dhaariyey ya Abaa Hurayra, asamicta rasuula Allah, nabiga ma maqasha calayhi salaam? Fadakara bimilahu. Qaala asagana wuxuu yidhi: allahuma nacam. Xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimi akhbarana Abulyamaan Alxakam akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata Diinaar can Zuhri akhbarani Abu Salam bn Cabdiraxmaan annahu samica Xasan bnu Haabit Alansaari buu maqlo yastashhid Abaa Hurayra, Abaa Hurayra markhaati gashanaya. Markuu Cumar uu soo fiiriyey wuxuu ku yidhi: anshudaka Allah, ilahay baan kugu dhaariyey, anshuduka Allah, ilahay baan kugu dhaariyey, hal samicta nabiya, nabiga ma maqashay calayhi salaam yaquul asagoo leh yaa Xasaan ajib can rasuulillah, ka jawaab rasuulkii Ilaahay waxa gaalada ay ku soo dhaheen iyo diinta iyo islaamka iyo nabiga cayday soo caayeen kufaaru Quraysh, nimankaa ka jawaabo, jawaab u bixi. Allaahuma ayidhu, ilaahu ku xooji biruuxulqudus, nabigoo lama maqashay malkuu Jibriil ilah ku xooji Xasaan. Qaala Abu Hurayra wuxuu nacam, haa waan maqlay. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad xadaana abi xadaana Shucbata can Cadiy wahuwa ibnu Haabitin qaala samictu Albara bnu Caazib radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlay yaquulu lixasan bnu Haabit ku leh: uhjuhum, caay gaalada kufaaru Quraysh caay. Dagaalku waa qaybo qaybo wey, bisayfi walisaani weeyaan wasinaani, inaad kula dagaasho gacanta iyo in afka kula dagaasho dagaalku ka mid yahay, qayb dagaal ka mida wey. Marka iyagaa caytamaya oo gabayo soo diraya, iyagana waa loo jawaabayay. Weliba cayda aad bay u xanuujinaysay kufaaru Quraysh, leeb lala dhacay waa uga daraasaan xadiid ku mari doono. Uhjuhum caay ow haajimhum caay wa Jibriilu macak, Jibriil baa macaade. Hijuhu waa caydii oo gabay lagu mariyey, nahri ma ahe waa nadmi yo hijaa la yihahdaa. Qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Cabdiraxmaan xa xadaana Abu Bakr bnu Naafic qala xadaana Qundar xadaana ibnu Bashaar Maxamed bnu Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar wcabdiraxmaan ibni Mahdi kulluhum can Shucba bihada isnaad mila. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qala xadaana Abu Usaamata can Hishaam can Abi Curwa bn Zubayr ana Xasan bnu Haabitin radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa miman kahura calaa Caaisha, miman kahara calaa Caaisha, dadkii Caaisha ku badiyey wax ka sheega, qisadii ifkiga iyo beenta been abuuradkii munaafiqiintu ay hufkiyeen, marjacana uu ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, waxaa ku bariiqday oo ku sindhirraxooday oo ilduuf ku dhacay qaar saxaabadii qumaneed ka mida, xataa badriyiinta ka mida. Mistax binu Athaatha badri buu ahaa. Xasaan binu Haabit oo shaacirkaa sidoo kale, Xamna binti Jaxshi oo nabiga calayhi salaam dumaashidiisa gabadhii uu qabay walaalahay, arrimahaasoo dhan. Fasababtuhu, markaas wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Curwa binu Zubayr, Xasaan dadkii Caaisha wax ka sheegi jiray buu ahaa. Marka asaga taabici weeyaane muuna nooleen, qisadii baa loo sheegay, qur-aankiina waa ka akhristay, isagiina waa Xasaan oo duqoobay oo Caaisha la jooga, Caaishana waa Curwo habareertiis weeyaane, habareertii weeye ayaan u imaaday. Fasababtu, markaasaan caayay buu leeyahay Curwe, Xasaan baan caayay. Arrintii weli u taagataagan yahay dhibkii ay mariyeen Caaisha, waxaana waa laga soo tegay oo intii mu'miniintaha xadulqadaf intii laga ogo la dahiriyey yay toobadoodiina wanaagsanaatay. Faqaalad waxay tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, Asma binta Abubakar baa dhasho, habareer bay u tahay, dacow daa ninkan, ha caayin Xasaan, fa innahu kaana wuxuu ahaa yunaafixu kii difaaca can rasuulillahi, rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ilahi buu ka difaaci jiray gaalada oo waxay soo sheegaan ka jawaabi jiray, nabigana mabsuud buu ku ahaa oo ku farxi jiray, ducuua ugu dari jiray. Xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba xadaana Cabdan Hishaam bihada lisnaad qala xadaana Bishr bnu Khalid akhbarana Moxamed yacni ibnu Jacfar can Shucbata bn Xajaaji can Sulaymaan Can Abi Duxa Muslim bnu Subayxin can Masruuq bn Ajdacin qaal: dakhaltu calaa Caaishata aan u galay, wa cindaha Xasaan binu Haabit oo la fadhiya oo yunshiduhaa shicraa. Caaishuu shicir u tirinaya, hadda wuu ammaanayaa. Yushabibu waa ku ammaanayaa. Yushabibu, tashbiibku waxaa weeyaan waa ammaanta oo haweenkoo la ammaanay iyo ghasliga yataghazal, waa ammaanaye. Biabyaatin lahu, abyaad asaga uu lahaa ayuu Caaisha ku ammaanayaa. Faqaala wuxuu yidhi, abyaaddii waxaa ka mid ah inuu yidhi: xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu karha min luxuumi alqawaafili. Caaishu ammaanaya radi ammaan aad u qiimo badan wey. Xasaanun hiya xasaanun waa saad hadda maanta xasaan waa muxsinad cafiifa ah. Xasaanun cafiifad dhowrsoon wey. Rasaanun caaqilada, rujxaanulcaqli, caqli badan. Maa tuzannu laguma tuhmaysto, biriibatin wax shaki iyo tuhme ah, wax tuhme iyo xumaana laguma tuhmaysto, laguma shakiyo. Wa tusbixu waxay waa bariisataa kharhaa iyadoo ka gaajaysan min luxuumi alqawaafili, dadka hilibkooda. Dadka ma cunto oo ma xamato oo dadka wax kama sheegto, ayadoo oo dadka ka qatan oo aan cunin oon xamanin yuu waaga u baryaa. Cafiifatulisaan weeyaan. Dhanka kalena cafiifa weeyaan, min alradaa'ili waalqabaa'ixi oo dhan bay cafiifad ka tahay oo ka dhowrsoon tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bara'ahu min fawqi sabci samaawaat, ilahay baa beri yeelay. Ina aladiina jaauu bilifki, aayaddaas laga bilaaba ilaa 10 aayad waa kii Suuratu Nuur. Faqaalat lahu Caaishatu, waxay ku tidhi: laakinaka lasta kadalika, adiguse sidaa ma tihid, adigu sidaa ma tihidoo wa tusbixu karhaa min luxuumi alqawaafili, adigu ma tihide, waxbaad dadka ka sheegtay oo qadaf baad ku dhacday. Qaala Masruuq baa wuxuu yidhi: faqultu laha, waxaan ku yidhi Caaisha: lima ta'diniina lahu, maxaad oogu idmaysaa, yadkhulu calayki, inuu kuu soo galo, waqad qaala Allahu, asagoo Ilaahay uu yidhi: waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Dadkii beentaasi tawalliyey ee xumaantaasi ka qayb qaatay ee sheegay ee tawalliyey weynankeedii iyo xumaantaa dusha u ritay, cadaab bay leeyihiin cadiim oo weyn. Dadkii uu Ilaahay yidhi hadduu ku jiro oo ninka noocaas maxaa soo dhawaysanaysaa? Cadaabun cadiim. Cadaabun cadiimun fi alaakhira lama dhihin. Cadaab dunya baa jira, cadaab alaakhira jira. Ayib, faqaalat marka Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, iyada oo Xasaan radia allaahu canhu tixgelinaysa qiimihii uu ku lahaa islaamka dhexdiisa iyo nabiga difaaciisa, in wixii dhacayna laga soo bogsaday oo xadba laga oofiyey. Faqaalad waxay tidhi: fa ayu cadaabin, cadaabkeebaa ashaddu ka daran min alcamaa, indhala'aan. Wuu indho beelay, inuu indho beelay waxba arkaynu habagsanaya, dhibaato iyo xanuun iyo cadaab ka weyn baad garanaysaa qofkii oo waxba arkaynin, oo qofka indhihiisa laga qaada nuurkooda iyo iftiinkooda, waxaa weeyaan culays weyn baa fuulay. Hadduu ku sabrana jannuu ku gelayaa. Waa kii nabiga xadiidu qudsiga Ilahay uu dhihi jiray: qofkaa ka qaada xabiibatay, labadii uu jeclaa indhaha, oo ku sabra, cawadtuhu ljanna, cawadtu biljanna, kama qaal, jannaan ugu beddelaya. Innahu kaana wuxuu ahaa yunaafixu kii difaaca oo yuhaaji gaalada iyuu caayi jiray can rasuuliillaah, difaacan can rasuuliillaah, asagoo nabiga ka difaacaya sala allah aleyh waalih wasalam. Xadaanaahu Ibnu Muhanna xadaana ibn Abi Cadiyin can Shucbata fi hada alisnaadi wa qaala: qultu kaana yadubu, wuxuu difaaci jiray can rasuuli illahi sala allah alay wasalam, yunaafixu, yukaafixu, yuhaaji, yadubu, isku erayo isku dhadhowey, can rasuuli nabiga calayh salam. Walam yadkur Xasaanun razaanun abyaadaas. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Yaxya bnu Zakariya can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi: qaala Xasaan baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, iidan lii, ii ogolow, fii Abi Sufyaan, Abi Sufyaan ii ogolow. Abi Sufyaankan ma aha Abu Sufyaan bnu Xarbi, waa Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdimudalib. Abu Sufyaan nabiga ilma adeer ahaayeen, nabiga calayh isalaatu wasalaam ayay ilma adeer ahaayeen. Marka nin wuxuu ahaa ku adag nabiga oo caaytama oo dhib badan buu ahaa qabla an yuslim, intuuna islaamin. Fii qaswati Xunayn waa kaan soo maray inuu asagoo saxaabi oo nabiga la socda, baqashii nabiga asaga iyo Cabbaas ay celcelinayeen nabiga oo gaalada inuu dhexda u galan rabo dagaalkii usii socda. Marka ii iidan Abu Sufyaan aan meel saare oon caaye. Qaala nabiga wuxuu yidhi: kayfa biqaraabatii minhu, qaraabadayda iyo dhowaanshahaan u dhowaahay seed yeeli? Gabyaagu waa la ogyahay markuu wax caayayo agagaarkii o dhan buu wada mari. Marka ninkan haddaad caydo reerkiisi iyo ciddii baad geli, anigana ma adeer baama nahayba, reer Cabdimudalib baaban isku nahay. Qaala wuxuu yidhi Xasaan: Waladii akramaka, Ilaahay ku karaameeyaan ku dhaartay, laasulannaka, waan kaa soo siibi, minhum, qowskooda iyo qaraabadooda, kamaa sida tusallu shacratu, tinta looga siibo, min alkhamiiri, khamiiri cajiinka, burka la cajiineeye tin hadday ku dhacdo oo laga soo bixiyo sululuuq, tinti keliyan baa soo bixi, saasaan kaaga soo saaray. Waa goorma? Waa markuu Abubakar u tag yidhi, Abubakar uu tilmaamay oo yidhi war intan waa isku baho, intaana waa isku bah, ninkaas iyo bahdiisa la bax la yidhi. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi: waina sanaama almajdi min aali Haashimin banuu binti Makhzuumin wawaaliduka alcabdu. Waina sanaama almajdi, sharafta kuruskeeda, min aali Haashimin, ree Haashim marka laga hadlaayo qoyskaas kuruska kore sharaf ka gaaray, banuu bintu Makhzuum, gabadhaa reer Banuu Makhzuum carruurteeda iyo wiilasheeda wey. Faatima bintu Camar binu Caa'id ibnu Cimraan binu Makhzuum, Ummu Cabdillaahi, nabiga aabbihiisa Cabdulaahiya, iyo Zubayr binu Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisa ayay dhashay, iyo Abu Taalib, saddexdaasay dhashay Faatimadaas oo isku bah bay ahaayeen, isku bah ayay ahaayeen. Laba kalena waxay ahaayeen Banu Zuhra ayay ahaayeen, Xamse iyo Safiya Banu Zuhray ahaayeen, iyagana wuu ammaanay. Waa ka soo qaadanaya: waman waladat abnaa'u Zuhrata minhumu kiraamun walam yuqarib xajaa'izuka almajdu. Markaasuu deena wuxuu yidhi: wawaaliduka cabdu. Waina sanaama almajdi, sharafta kuruskeedu, min aali Haashimin, ree Haashim, banuu bintu Makhzuum, reer Banuu Makhzuum gabadhooda wiilashooda ay dhashay oo uu Cabdullaahigii nabiga aabbihii ah uu ka mid yahay, Zubayr iyo Abu Taalib, kuwaasay sanaamulmajdi iyo sharafta u sugnaatay. Wawaaliduka, adiga waalidkaana, alcabdu, addoon buu ahaa, oo dhinaca ayeeyaha iyo hooyo iyo addoonno ka soo gelayaan baa la yidhi. Qasiidatu haadihi, qasiidadaasuu akhriyey oo qaaday. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba, xadaana Cabda bnu Sulaymaan, xadaana Hishaam ibnu Curwata bihada lisnaad qaal: ista'dana Xasaan baa idan weydiistay ibnu Thaabit annabiya, nabiga calayhi salaam, fii hijaa'i lmushrikiina, gaaladii inuu caayo, kufaaru Quraysh, walam yadkur Abaa Sufyaan, ma sheegin. Wa qaala badala alkhamiir alcajiin, cajiin iyo khamiir waa isku mid, qooshka sida looga soo bixiya tin ku dhacday oo waxba u soo raacin yaan kaaga saarayaa, aniga oon adiga iyo qoyskaada waxba gaadhsiinin ayaan asaga iyo bahdooda yaan la kacayaa buu yidhi. Qaala xadaana Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leytin, xadaana abi can jaddi qaala xadaanii Khaalid bnu Yaziidin, xadaanii Saciid bn Abi Hilaal can Cumaarata bni Qaziyata can Moxamed bn Ibraahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaal: uhjuu, caaya, Qurayshan, Quraysh ha la caayo. Ayagaana soo caayay wey, haddaynan na soo caayin gaalada cayda looma bilaabo. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwa bigayri cilmi. Haddaad caydo in Ilaah iyo rasuul iyo diinba wax ka sheegaan baa laga yaabaa, cayda u soo jiidin, laakiin marka ayaga ku caayaan u jawaab. Fainahu ashaddu, fainahu cayda yaa ashaddu ooga daran calayhaa korkeeda reer Quraysh min rashqin binablin, leeb lala dhaco oo caydhka lagaga dhigo oo lagu sii daayo bursayn, waxaa ooga xanuun badan cay la caayo, lafagaadh oo ayeyahoodii iyo ayagii iyo dabeecadoodii hoose ee qarsooneed bannaanka la soo dhigo, taasaa oga daran. Fa arsala ilaa ibni Rawaaxa, nabiga markaasuu wuxuu u yeedhay raggii shucaradaa baa loo yeedhay. Maalinba waa raggeeda, maalinba waa raggeeda. Maanta gabay baa la rabaa in gaalada laga argoosto, shucaradii iyo gabyaagii buu iskugu yeedhay nabiga calayh salaam. Fa arsala ilaa ibni Rawax, Cabdullahi bni Rawaxata ayuu u yeedhay oo yidhi: kaale bal. Faqaala: uhjuhum, bal caay, waa la dhegaysanaya. Fahajaahum, wuu caayay, falam yurdi, nabiga ma raaligelinin gabaygiisii. Meeshuu nabiga rabay nimanka in la gaadhsiiyo ay ka xanuunsanayeen waa gaadhsiin waayey. Fa arsala ilaa Kacb bni Maalik, Kacb binu Maalik baa sidan loo yeeray, waa shaacir. Uma arsala, isagana waa sidoo kale, laguma qancin. Uma arsala ilaa Xasaan bin Thaabit, Xasaan binu Thaabit baa la yidhi hala keeno. Falamaa dakhala calayhi, markuu nabiga u soo galay, qaala Xasaan wuxuu yidhi, xoogow wuxuu sameeyey dholotus ah iyo ismuumuunin ah, qad aana lakum, yani waa inuu qofku dee xaaladda mararka qaar waxaa jirta, waa kii nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, wixii dagaalkii isku saftay nin saxaabi oo saa u xaragooday yaa wuxuu yidhi: maanta waxaan ka ahayn xaragadu ma fiicna, maantoo kale unbay fiican tahay makhiilada, inta kale waaba lagu cadaab galaa. Saxaabigu marka waxuu galay xarago iyo inuu maaragtay isyar buura saaray. Qad aana, waxaa dhowaaday, lakum idinka maanta heer waxaad gaadheen an tursiluu, inaad u yeedhaan oo u soo dirtaan, ilaa haada alasadi, libaaxan addaaribi garaacaya, bidanabihi, seentiisa, libaaxan seenta isla dhacaaya inaad u yeedhaan baad gaadheen buu yidhi. Intuu carabkiisaa ka siiyey, carabka soo bixiyey, carabkiibuu seen ka dhigayaa. Wuxuu yidhi: libaax seenta isla dhacaaya oo wuxuu galaa aan waxba qardaadumaha ka dhigi ayaad u yeedheen maanta. Uma adlaca, wuxuu soo bixiyey lisaanahu, carabkiisii seentii buu ka dhigayaa. Fajacala yuxarikuhu, carabkii buu saa u dhaqdhaqaajinayaa. Faqaala wuxuu yidhi Xasaan: waladii bacataka bilxaqi, Ilaahay xaq kula soo bixiyaan ku dhaartay, la ufriyannahum, waan kala googoynayaa, Bilisaani carabkayaan ku kala jarjari, faryal adiibi ka faryi ladiim, maqaarka iyo haragga sida loo jeexjeexo oo kale ayaan u jeexjeexaya. Haragga markii dee intii la qurmiyo oo la magdiyo marbaa xarka laga sameeya oo saasa loo kala jeexjeexayo, xarka laga samaystaa, saasoo kale aan u kala googoonaya nimankan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay sl, nabiga wuxuu yidhi: war adi ansaari baa tahay, laa tacjal, Quraysh ma taqaanid iyo qowsaskan iyo reerkan sida laisku yahay ee la wada dhashay, caydaad ayaga caayaysay annagii baa laga yaaba inaad nagu dhexdhacdee, laa tacjal, ha degdegin, fa ina Abaa Bakrin, Abubakar baa aclamu Qurayshin, Quraysh ugu yaqaana, biansaabihaa, nasabkeedee. Abubakar nasaab buu ahaa, asagaa yaqaana qowsqows iyo jilib jilib iyo aye aye iyo abe iyo dibri, wuxuu dhan asagaa garanaya. Dayib, wa ina lii, waxaa ii sugnaaday, fiihim, nimanka aad rabta inaad caydo, nasaba, nasab baan ku leeyahay oo jidhkii iyo nasabkii wada dhalashadii waan isku leenahay. U kaadi Abubakar u tag, xataa yulakhisa laka, ilaa uu kuu soo sooco nasabii, aniga nasabkayga kuu soo khulaaseeyo oo ha kuu soo sooco. Markaa deena aad aniga waxay gaar soo dhigto, ayagaa markana soo caayay cay. Faataahu Xasaan. Xasaan Abubakar buu u tegey, waa loo warramay, waxaa li xaggaas xaggaas dhinaca dhinacaas xaggaa qolada waa isku bahaba. Waa soo noqday marka. Faataahu Xasaan baa nabigu u yimid, ataahu Xasaan, Abubakar buu u tegey. Uma rajaca, waa soo laabtay isagoo loo soo akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laqad lakhasa lii, waa ii soo soocay, nasabaka, nasabkaadii, waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kugu soo bixiya ku dhaartay, la asulannaka, ku siibe oo ku siibe, minhum, ayagaan kaa soo siibaya, kamaa tusallu shacratu, tinta sida looga soo siibo, min alcajiini, qooshka iyo cajiinta. Adoon waxba ku taabsiinin reerkaada iyo qowskaada ayaan ayaga ku fadhiisanaya caayayaa buu yidhi. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allahu canha: fasamictu, waxaan maqlay, rasuul Allah, nabiga calayhi salaam, yaquulu lixasaan ku leh: ina ruuxa alqudusi laa yazaalu yu'ayiduk, malkuljibriil ka zuuli maayo inuu ku ayidaayo oo ku garab taagan yahay oo macad iyo garabkaada u yahay, maa naafaxta, intaad difaacayso, can illaahi, ilahay xaggiisa, wa rasuuli, rasuulka xaggiisa aad gaalada ka difaacayso. Bilada sharafkaasaa la siiyey, qadarkaas iyo taskiyadaas iyo ammaantaas waa la siiyey Xasaan radia allahu canhu wa ardaah maca Jibriil. Wa qaalat waxay tihi: samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqlo, yaquulu leh: haajuhum, cay Xasaanu, yaa Xasaanu, Xasaanow, ama haajaahum, hajaahum waxaa caayey Xasaanu, Xasaan baa caayey. Fashafaa washtafaa, shafaa waana daaweeyey annagii, washtafaa, isagana waa daawoobay, wayashfi suduura qowmi muminiinda wey, qulubtaannana waa daawoobay, isagana waa daawoobay, waa ka meel buu saaray. Qaala Xasaan, gabayadii Xasaan qaar ka mida waa kan. Wuxuu yidhi: hajawta Muxammadan, Abu Sufyaan, hajawta waxaad soo cayday Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam ayaad wax ka sheegtay, intaad wax ka dhareeraysay. Ma Nabi Maxamed baaba cay meelay ka qabsata maba lahaba. Hajawta Muxammadan, Muxamed baad cayday sala allahu aleyh wasalam. Faajabtu, waan ka jawaabay, canhu, caydii aad cayday baan ka jawaabay. Wa cinda Allahi, ilaahay agtiisuu ahaaday, fii daalika, jawaabtaa aan bixiyeyna, aljazaau, abaalmarkeedii, abaalmarkii jazaha, abaalmarkii jawaabta aan bixiyey ilahay agtiisay taallaa. Ilaahay baan ka rajaynaya inuu isiiyo difaaca diinta difaacaya nabiga. Hajawta Muxamadan, Nabi Maxamed baad cayday, baran xaaluu yahay mid baari ah, samafala ah, taqiyan, alla ka baqo, imtithaalu alawaamir waijtinaabi nawaahi, awaamiroo dhan intuu la yimid nawaahi oo dhanna ka fogaaday oo daahira. Rasuulallaahi baad wax ka sheegtay, waa cadfulbayaan. Shiimatuhu ay tahay dabeecadiisu alwafaau, oofin, alwafaau bilcahdi. Nabi Maxamed oo dabeecadiisa ay tahay inuu ballanta oofiyo oo ixsaan iyo samafal lagu yaqaano, taqwo iyo alla kabaq lagu yaqaano, xaggeed ka cayadooda ka soo gaadhay? Fa inna abii, aabbahay, wa waalidahu, iyo waalidkiisii sii dhalay, wa cirdii, aniga cirdigayga iyo nasabkayga iyo nasabadayda iyo nafsiina waa lagu tilmaamay, aniga naftayda, licirdi Muxamadin, Nabi Maxamed cirdigiisa iyo naftiisa yay minkum, idinka kufaaru Quraysh ee gafuurka xun, wiqaawn inaga difaacayaan. Iska dhaaf aniga uma kala hadhayan, aniga iyo aabbaha iyo awowey dhammaan waxaan u taagannahay licirdi Muxamadin minkum wiqaa, inaan inaga difaacno cirdiga nabiga sala allah aleyh wasalam. Fakiltu waa kaan waayaa, waqoon waayaa, bunayatii, bunayatii iyo binyatii, labadaasba waa la akhriyaa. Binyatii haddii la dhaho waa nafta, binyada waa dhismada iyo haykalka qofka, dhismada naftii u jeedaa. Hakiltu binyatii waa kaan naftayda waayaa, iyo hakiltu bunayatii, gabadhayda waa taan waayaa. In lam tarawhaa, haddaynan arkin. Tarawhaa damiirka wuxuu u noqonayaa alkhuyuul, khuyuul lmuslimiin, fardaha muslimiinta, lamana soo sheegin, siyaaqa laga fahmayaayo cawdu damiiri ilaa hayri madkuur jaa'is fi kalaami alcarab xataa tawaarad bilxijaab oo kale weeyaan. Hakiltu bunayatii, waqoon carruurtayda waayo, in lam tarawha, haddaynan arkin fardihii oo Tuhiiru firdhinaya oo tuuraya annaqca siigada iyo habaaska min kanafay kada. Buurtaa la yidhaahdaa Kada, labadeeda dhinac wixii fardahana ka daadanayaan oo magaalada Maka aan qabsanayn haddaad arki weydaan, kaa nafteedaba aan waayay carruurtaydaba. Wa haada waxaa la yidhi, Qurdubi wuxuu leeyahay, ilhaamu caalimin. Waa ilhaam hadalka uu saa leeyahay. Maka markaa kufaar Quraysh baa xoog ku haysta, muquunsan, xoog leh, ayaga baa weerar soo qaadaya. Marka Ilaahay baa waafajiyey afkiisa hadalku ku hadlay ayay noqotay yowma fatxi Maka. Walidaalika nabiga calayh salaam wuxuu yidhi meeshii Xasaan uu ka galay, meesha Xasaan uu yidhi waan ka geli doonnaa gabaygiisii sanad hore ama dhowr sano ka hor, ka gala maanta ha loo rumeeyo. Dakhala nabiyu sal slam min Kada wa kharaja min Kuda. Kada meesha la yidhaahdo maqbaratu Xujuun Cutaybiya, xaafadda la yidhahdo hadda Maka Mukarama ayay Kadada ku taallaa. Kuda baa jiro oo bilomil kaafi ah oo iyadana dhinaca kale ah, dhinaca kale opposite-ka ka ah xaramka, oo dariiqu muxuu ahaa Alkhaliil, dariiqu Khaliil Ibraahim Alkhaliil baa la yidhahdaa. Halkaasa hadda maaratay ku taalla, Kuda baa la yidhahdaa. Marka waxaad arki doontaan fardihii oo Maka intay soo galeen annagoo ciidan ah aan deena buurta Kada labadeeda kanafey, labada garbood iyo labada gees ay ka soo daadanayaan. Yubaariina, fardihii waxay ruugayaan alacinnata caynaanka, lijaamta iyo xakamaha afka ay ku hayeen birtaha ciilka haya iyo orodka ay ordaayaan iyo dagaalka ay ku jiraan, birtii afka ku jira iyo xakamihii bay ruugayaan, calyada daadinayaan. Muscidaatin xaalay yihiin kuwo musricaad oo degdegaya, fuulaya buurta. Calaa aktaafiha, garbahana waxaa ka saaran al asallu warmo addimaa ooman. Garbahoodan waxaa saaran warmo ooman lidimaa'ikum, dhiiggiinna u ooman yaa garbaha ka saaran. Riwaayo kale alasadu dimaa'u, libaaxyo ooman oo dhiiggiinna u ooman baa dhabarka ka saaran fardahaas. Yubaariina waxay rugayaan, cunayaan, rugayaan alacinata caynaanka iyo xakamaha, muscidaat ayagoo musricaad degdegaya, calaa aktaafiha fardaha korkoodana uu yahay alasalu warmihii addimaa'u oomana. Tadallu jiyaadunaa mutamatiraatun, tadallu waxay ahaatay jiyaadunaa fardaha anagi mutamatiraatun kuwa da'aya oo dhidid la da'aya, min almadar roob dartii la da'aya. Musricaadna waa lagu fasiray, mutamatiraat dhidid bay la da'ayaan. Tulatimuhunna waxaa tirtiraya fardaha bilkhumuri, hagoogta iyo garbasaaraha waxaa ku tirtiraya annisaa haweenka. Fardaha waxay ahaayeen qiimo badan, dabaabaadka ayay ahaayeen xilligaasi. Marka aad baa loo karaamayn jiray. Intay dhididaan ayay gabdhuhu iyo haweenku wejiga iyo luqunta intay u salaxaan bay maryahooda kaga tirtiri jireen dhididka. Tadallu waxay ahaataa jiyaadunaa fardaha annaga waxay ahaatay mutamatiraat tu maaragtay da'aysa dhidid, tulatimuhunna ay dhurbaaxayso ama ay tirtirayso bilkhumuri, khumur jamcu khimaar, hagoogta waxaa ku tirtiraya annisaau haweenkii. Fain acradtumuu haddaad ka jeesataan cannaa xagga annaga, ictamarna waan cumraysanaynaa. Wa kaana alfatxu furashana way imaan doontaa. Wankashafa alqidaa'u daboolkiina waa faydmi doonaa. Daboolkii wacdigii Ilaahay iyo yaboohiisii iyo makaad geli doontaan muxalliqiina ru'uusukum muqasiriin laa takhaafuun. Arrimahaasi asaga ah wacdigii iyo yaboohii daboolka laga faydi doonaa oo si cayaana loo arki doonaa. Fain acradtum warka waa cumrat Xudaybiya. Cumrat Alxudaybiya weeye marka uu leeyahay haddaadna daysaan oon waa iska cumraysanaynaa. Arrinta dambena way noo taallaa, way noo suuran tahay. Fain acradtumuuna haddaad naga jeesataan cannaa xagga annaguna daysaan, dagaal ooma soconno, cumrat alxudaybiya cumraan ku soconnaa, ictamarna waan cumraysanaynaa. Wa kaana alfatxu fatxi iyo furashaa imaan doona. Wankashafa alqidaa daboolkiina waa faydmi doonaa, xaqiiqadii iyo runtii baa bannaanka imaan doonta, wacdigii Ilahay iyo yabohiisana waa la arki doonaa. Wa ilaa haddaadna dayn weydaan, fasbiruu ku sabra lidiraabi yowmin maalin garaaceed yucizu allaahu Ilaahay uu cizaynayo uu sharfaayo fiihi yoomka gudihiisa man yashaau dadkuu doono. Maalin Ilaahay uu cizayn oo cizi iyo sharaf uu siini, maalintaa ku sabra. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin, kuwaasaa cizada iska leeya sharafta. Maalintaas ku sabra garaaca ina garaaci doono. Wa qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi qad arsaltu cabda addoon baan soo diray, yaquulu alxaqa xaqa ku hadlaaya qur'aana, laysa bihi khafaaun qarsoonina kuma sugna. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikuun. Wa qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi qad arsaltu cabdan addoon baan soo diray, yaquulu alxaqa xaq ku hadli, laysa bihi khafaa qarsoonina ayna ku sugnayn, xaqnimadiisa ay caddahay, mucjizaadkiisa ay caddahay iyo calaamaadka iyo aayaadka. Wa qaala Allahu Ilaahay wuxuu kaloo yidhi qad yasartu junda ciidan baan fududeeyoon sahlay oon diyaariyey, Hum ulansaaru, ansaar baa la yidhaahdaa. Curdatuha, qasadkoodu, alliqaa'u, inay idinka inala kulmaan wey oo inala dagaalamaan oo ina difaacaan. Nimankaasuu nabiga Ilahay u diyaariyey haddaad idinka soo bixiseen, ragganaa ku wareegsan oo difaac iyo garab iyo gaashaan u ah. Lanaa waxaa noo sugnaaday fii kulli yowmin, maalin walbaba, min macadin, reer Macad xaggooda, sibaabun cay, aw qitaalun dagaal, aw hijaa'un cay. Afxumaad mar walba iyo edabla'aan baad dayn weydeen. Lanaa waxaa mar walba noo imaadoo na soo gaadha fii kulli yowmin, maalin walba, min macadin, Macad ibnu Cadnaan. Macad ibnu Cadnaan waa Quraysh baa loo jeedaa, reer Quraysheed ayuu ka wadaa. Lanaa fii kulli yowmin min macadin, reer Macad xaggood waxaa maalin walba nooga imaado oo nooga ahaaday sibaabun cay, nahran, aad nahri iyo af nagu caayaysaan aan gabay ahayn, aw qitaalun dagaal, bisayfi wasinaan aad nagula dagaalamaysaan seef, aw hijaa'un cay, binadmi aad nagu caayaysaan iyo shicir. Sibaabunta hore waa nahri, hijaa'untan dambena waa nadmi iyo shicir wey. Faman yahjuu, qofkii caaya rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi calayhi salaam, minkum, idinka xaggiinna, wayamdaxuhu, qofkii ammaana, wayansuruhu, u gargaara, sawaan, waa isku mid. Kii caayana waxba kama nusqaaminin, kii u gargaarana darajadii nabiga waxba kuma kordhinin sala allahu calayh waalih wasalam. Wa Jibriilu, malakuljibriil, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, yaa fiinaa dhexdaannada jooga. Ruuxulqudsi, malakuljibriil mar labaad, laysa lahu, ooma sugnaanin, kifaa'un, wax u kuf ah, wax u dhigma, laysa lahu nadiirun walaa mathiil, wax u dhigma oo garab istaagi kara ma jirto. Halkaa garab ayuu intuu ku qaaday qoomkii reer Luud ayuu ku soo dabagediyey. Marka laysa lahu kifaa, wax u kuf ah oo iska celin kara ma jiro. Baabun wuxuu ku saabsan yahay min fadaa'il Abi Hurayrata Dawsi. Abu Hurayrata Dawsi radia allahu canhu fadaa'ishiisi halka laga galaya. Cabdiraxmaan bnu Sakhr waa lasku khilaafay magaciisa khilaafan kabiiran ilaa 30 qowl, laakiin qowlka qowlasha ugu mashhuursan Cabdiraxmaan bnu Sakhr baa ka mid ah radia allahu canhu. Abu Hurayra waa kunyadiisii, mashhuur buu kunyada ku yahay ilaa magaciisiiba ay noqotayba. Nabigaana u bixiyey sala allahu caleyh waali wasalam. Markuu arka isagoo yaanyuur yar iyo bisad yar wadwato oo qaadqaadanaya ayuu yidhi: "Ya Abaa Hirin oo Abaa Hurayra" ayuu ku magacaabay. Xadaanaa Camr, akharu saxaabati xadiian baa la yidhahdaa. Saxaabada nabiga ninka ugu xadiid badan wey, 5000 iyo dhowr boqoloo xadiid wey. Xadaana Camru Naaqid ibnu Bukayr qaala xadaana Camru bnu Yunas Aljamaami qaala xadaana Cikramata bnu Camaar can Abi Kathiir Yaziid bn Cabdiraxmaan aha qaala xadaanii Abu Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kuntu waxaan ahaa adcuu ummii, daaci, hooyadii baan u yeedhi jiray. Isagii waa soo islaamay, ardu Dows buu ka yimid, dhulkaas reer Dows ayuu ka yimid isagoo addoon wata. Addoonkii waa kay kala fakadeen oo kala dhumeen ee uu lahaa: yaa leylatan min tuuliha wa canaa'iha ilaa annaha min fitnati aw dulmati alkufri anjaani. Marka hadduu yimid, hooyadii baa ka daba timid hooyadii, laakiin mayna islaamin. Kuntu adcuu ummii, hooyadii baan oogu yeeri jiray ila lislaami, islaamnimada. Markaa hore wey wax laga hadlay, waa arki doonaa qisaday ku soo islaamtay. Wahiya mushrikatu, ayadoo gaalaya iigu timid magaalada Madiina, islaamnimadan ugu yeeraayay. Fadacawtuha, waan u yeeray yowman, maalin. Maalin baan diinta u bandhigay oo islaamka u sheegay oo u ammaanay. Fa asmacatnii, waxay maqashiisay, fii rasuulillaahi, nabiga xaggiisa iyo arrimihiisa sala allahu alayh wasalam, maa akrah, waxaan nacayo. Nabigii bay wax ka sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Tii baan la sii muroora dilaacay oon la qarraacmay, nabigaan isku sii daayey. Faataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imaaday, waana abkii anoo ooyaya. Qultu waxaan: yaa rasuula Allah, innii kuntu waxaan ahaa in badan adcuu ummii, hooyadii kii ugu yeedha, ila alislaami, islaamnimada, fataabaa calaya, wayna diidi jirtay, dhibaato kale iyo afxumo kale imayna geysan jirine, wayna diidi jirtay. Fadacawtuha alyowm, maanta waan u yeedhay. Fa asmactnii, waxay ii maqashiisay, fiika, xaggaada adiga, ma akrah, waxaan nacayo oon afka soo marin karin ayay sheegtay. Fadcu llaha, Ilaahay u bari, an yahdiya, inuu hanuuniyo, umma Abi Hurayra, Abi Hurayra hooyadiis. Nabigu laa yantaqimu linafsihi, naftiisa nabiga uma aragoosanaya. Raggii kale hadday maqli lahaayeen ayadoo nabiga wax ka sheegi, madaxaa tegi lahaa oo waa la dili lahaa, laakiin nabiga ma aragoosanayo. Weliba waxaa laga codsaday Ilaahay u bari. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: allahuma ahdi umma Abi Hurayra, ilaahu Abi Hurayra hooyadiisa hanuuni. Saasuu nabig alay slam, ilaahay Abi Hurayra hooyadii hanuuni. Waa u duceeyey. Fakharajtu, markaasaan baxay buu leeyahay. Ducadii nabiga markaan maqlay, mustabshiran, anoo bishaaraysanaya, bidacwati nabiyillaahi sala allah alay wasalam, nabiga ducadiisii in la ajiibay oo ay xaqiiqo tahay oo hooyadii islaami doontuu markiiba yaqiinsaday. Falamaa ji'tu, markaan tegey gurigii, fasirtu ila albaabi, albaabkii aan gaadhay, fa idaa huwa, albaabkii iska furraan jiray, mujaafun, waaba la soo celiyeyba.
Albaabkii oo la soo celiyey unbaan la kulmay. Fa samictu waxaan maqlay ummii hooyaday. Fa samicat ummii, hooyaday baa waxay maqashay khashfa qadamaya, gomadahayga iyo lugahayga jaanqaafkoodii, qajafqajaftoodii ayay maqashay. Faqaalad waxay tihi: makaanaka, halkaa taagnow yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow iska taagnow, isug, waa soo gelin guriga. Wa samictu waxaan maqlay khadkhadata maa, biyaha balalaqdoodii baan maqlay. Biyo balalaqdooda oo qof qabaysanayo waa la garan ayaan maqlay. Way qabaysan, gaalnimadii ka qabaysanaysaa. Qaala fakhtasalad, way qabaysatay. Wa labasa dircaha, diraceedii bay soo xidhatay. Wa cajalad, waxay ka soo degdegtay can khimaariha, hagoogtii inay soo xidhatay ka degdegtay. Abu Hurayre wixii ku taagnaa bay og tahay, farxii inay ka farxisiisay rabtaa. Iimaankii baa qalbigeedii taabtay, ducadii nabiga markiiba si toosa qalbiga u gaadhay. Fafataxat ilbaaba, albaabkii intay furtay yay uma qaalat tiri: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Khalaas, waa tawxiidsatay. Qaala wuxuu yidhi: farajactu ilaa rasuuli illah, nabigan haddana ku soo orday. Waa sii orod, soo orod, orodkii hore ee marka hore ku sii orday ka duwan hadda midkan, oohintiina oohintan ka duwan. Qaala farajactu ilaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam baan ku noqday. Faataytu, waan u tegay, wa ana abkii, ana oohaya, min alfaraxi, farax daraaddiis. Haddaay murug hadalka xumaa ay ku hadashay yuu walbahaar la ooyey, haddana farax buu la ooyayaa oo farax waa laga ooyaaye. Qaala qultu waxaan: yaa rasuula, rasuul Allow, abshir, bishaarayso, qad istajaaba Allahu, Ilaahay waa kaa aqbalay, dacwataka, ducadaadii, wahadaa, waa hanuuniyey Alle, umma Abi Hurayra, Abu Hurayra hooyadiis. Faxamid Allaha, nabiga Ilahay buu ku mahadiyey, wa athnaa caleyh, waa ammaanay, wa qaala khayran, hadal fiican oo ku hadlay, sala Allah aleyh waali wasalam. Nabiga qof hadduu soo islaamay yaxmid Allah, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waa kii dhihi jiray wiilkii yahuudiga markuu nabiga diintii u bandhigay oo islaamay, alxamdu lilahi aladii anqadahu bi min annaar. Qaala qultu waxaan: yaa rasuul Allah. Abu Hurayra marka fursad baa yuu helay, samadii baa u furan, ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raxmaddii nabigu rabo inuu ka faa'iidaysto. Haddii u islaamto hooyadii, tukalu haddana raba inuu nabiga calayhi salaam ka asaxsado. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, udcullaha, Ilaahay noo bari, an yuxabibanii, inuu i jeclaysiiye, ana aniga iyo wa ummii, hooyaday, ilaa cibaadillaahi almu'miniin, addoommaha Ilaahay mu'miniinta ah, wa yuxabibuhum ilayna, annagana ayna jeclaadaan. Inaan mu'miniinta jeclaanno, ayaguna ayna jeclaadaan, Ilaahay nooga bari. Lianna alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Iimaanka xadhkihiisa midka ugu adag waxaa weeyaan inaad mu'miniinta Alla dartii u jeclaato, gaalada iyo munaafiqiintan Alla dartii u nacdo. Iimaankay ka mid tahay masalat alwalaa walbaraawa, waa caqiida, waa caqiidat lmuslim, inaan muslimiinta jeclaano ayagana jeclaadaan. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: allahuma xabib cubaydak, addoon yarowgaada, haadaa kana, yani Abaa Hurayra, waxaad Ilaahu jeclaysii, xabib jeclaysii, wa ummahu iyo hooyadiis, ilaa cibaadillaahi, cibaadika almu'miniin, addoommahada mu'miniinta jeclaysii, waxabib ilayhim, addoommahana jeclaysii, almuminiina ilayhim ayaga, almuminiina muminiinta jeclaysii. Famaa khuliqa, Abu Hurayra wuxuu leeyahy, famaa khuliqa, lama abuurin, mu'minun mu'min, dac taxtahu khad, maa khuliqa mu'minun, kelimatu lmu'min fiiri, famaa khuliqa, lama abuurin, mu'minun, qof mu'mina ma jiro, yasmacu bii, ani imaqli, walaa yaraanii, aani arkaynin, ilaa axabanii, wuu jeclanayaa, walaa yaraanii, ima arkaayo, ilaa axabanii, wuu jeclaadaa. Waa kee? Mu'minun. Haddaad aragto Abu Hurayre qof wax ka sheegaaya, wixii dee ku saabsanaa saxaabada iyo arrimihii oo markii dambe u caddaatay Abu Hurayre cilmigiisii mooyeene, Abu Hurayre dayaanadiisa iyo cilmigiisa iyo xadiidkiisa ogow, daadku qaatan yahay, daadku qaatan yahay. Abu Hurayre jeceylkiisana qofkaad ku aragtay inuu jecel yahay, ducadii nabiga calayh salaam baa meesha ku jirta. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin wa Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarb jamiica can Sufyaan qala Zuhayr xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Ilacraj qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu inakum tazcumuun, waxaad sheegaysaan, ana Aba Hurayrata yukthiru alxadiida, xadiidka inuu badiye, can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, wallahu lmawcid. Waxaad tidhahda Abu Hurayre xadiid badana, sanadkii toddobaad buu soo islaamay, 3 sano iyo dhowr bilood buu nabiga la noolaa oo la joogay ama ka yar ayuu nabiga la joogay, haddana xadiista asagaa saxaabado dhan ka badiyey, xadiid badana baad idhahaysaan. Haddaan aniga wax kale la imaaday oo khalada, ballanta waa Ilahay agtiisa, Ilahay agtiisaan kala baxaynaa. Wallahu lmawcid yowma tubla saraa'ir, maalintaasaan kala bixi doonnaa. Markaasuu wuxuu sheegay sababta uu ugu cilmi batay, ugu xadiid batay. Waa sabab iska waadixoo jirta iyo mid macnawi oo nabiga ducadiisa ah. Wuxuu leeyahy: kuntu rajulan miskiinan, nin iska miskiinaan ahaa oon adduun iyo mashquulkii midnaba ku jirin. Akhdimu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan u khaadimayo oon ag joogo daba socday, calaa mil'i badni, caloosheeda waxay muggeed, caloosheeda hadduu wax galo, waxaa caloosheeda galaan ku qanci nabiga un baan calayhi salaatu wasalaam, hadduu safro iyo hadduu nagi yahayba ayaa maciisa ahaa.
Waxyigii soo dega, aayaddii soo degta xifdi, xadiidku ku hadla qor ee xifdi, waa xifdin jiray, weliba saa kor ku qaban jiray. Sidaasaan ahaa. Wa kaana almuhaajiruuna, ansaar iyo muhaajiriin bay saxaabadu ahaayeen. Muhaajiriin waxay ahaayeen yashqaluhum waxaa mashquulin jiray alsafaqu bilaswaaq, beeca iyo shiraha suuqa ayaa safaq la yidhahdaa. Suuqaa mashquulin jiray, niman becshira iyo tijaaro gale oo kabarweystay ahaayeen. Wa kaanat ilansaaru, reer ansaareedna waxay ahaayeen yashqaluhum waxaa mashquulin jiray alqiyaamu u istaagga calaa amwaalihim, xoolahooda iyo beerahooda. Beerahay ka shaqayn jireen. Inta ay maqan yihiin ani maxaan hayaa? Ani nabiga calayh salaam la fadhiyaa, markay maqan yihiin waa la joogaa, markayna xifdinina waa xifdinaya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man yabsudu thawba, mid kalaa inagu darayaa. Nabiga maalin wuxuu yidhi isagoo xalqa u fadhiya: man yabsudu thawba, maradiisa yaa fidiya oo meeshan saa dhexda u dhiga hortayda, falan yansaa, halmaami mahayo, markuu maradaas qaato oo xabad ka saarto, shayan wax ma halmaamaya, samicahu minii uga maqlay. Taasna way ii dheer tahay, anaa marada dhigtay. Fabasadtu thawbii, maradaydii baan fidsaday, xataa qadaa xadiidah, ilaa xadiidkiisii nabiga calayhi salaam uu ka bogay. Uma damamtuhu ilaya, markaasaan deena soo duntoon xabadka saartay oo wadnaha saartay. Famaa nasiitu, ma halmaamin, shay-an wax aan samictuhu ka maqlay minhu rasuulka calayhi salaam. Dadkii kale wax dhaafoo cashirkiiba ay ka maqan yihiin iyo waxay joogeen laakiin ay halmaameen bay ka kooban yihiin. Anigu waan jooga kow, wixii aan maqlana ma ilooben, waa xifdisnahay oo nisyaankii Ilaahay baa iiga baadeeyo, nabiga iiga duceeyey sala allahu calayh waali wasalam. Saxaabadu way u qireen Abu Hurayra aclamuna wa aktaruna xadiidan ayaa laga hayaa macaanidaasi. Ayib, Allah Cabdallah Carte gabadh baa ka foolanaysa oo xanuunsan oo aad iyo aad u xanuunsan. Ilahay gabadhaasi ha u caafiyo, nabad Allah ku kala keeno, Ilahay nabad ha ku kala keeno. Waa halmaamay, hadaayta la ii sheegay, waa iska halmaamay. Ilahay nabad gabadha ha ku kala keeno, u yasira subxaanah. Sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin, alxamdu lilah. Qala xadaana Cabdullah bnu Jacfar bnu Yaxya bnu Khalidin akhbarana Macan akhbarana Malixa waxadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar kilahuma can Zuhriy can Acraj can Abi Hurayrata bihada alxadiid, hayra ana Maalikan intaha xadiiu, xadiidkiisa wuxuu ku dhammaaday cinda inqidaa'i qowli Abi Hurayra, Abi Hurayre hadalkiisa dhammaashihiisuu ku dhammaaday. Walam yadkur fii xadiidihi alriwaaya can nabiyi sal slam man yabsu thawba, intaasi ila aakhiri inta ka dambaysa kuma sugna riwaayatu Malik. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujaybi akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaab Zuhri ana Curwata bnu Zubayr xadaahu ana Caaisha qaalat, waxay tihi: alaa yucjibuk, Caaishaa leh, maad la yaabtaan, miyuuna ku cajabgelin la yaabayn Abu Hurayra jaa waa yimid masjidkii nabigu soo galay, fajalasa wuxuu fadhiistay ilaa janbi xujratii, qolkayga dhinaciisa, qolka Caaisha markuu qof kusoo tiirsado masaajidkii buu ku jiraaba, rawdadii shariifadaheed ba meesha ku taalla, halkaasuu fadhiyaa. Yuxadiu wuxuu u warramay asxaabtii iyo ardadiisii can inabiyi, nabiga calayh salaam, yusmicunii dalika, anagoo ay maqashinayo, kor buu u akhrinaya xadiidka. Wa kuntu waxaana usabixu tii sunnaysanaysa. Faqaama waa istaagay Abu Hurayra qabla an aqdiya subxatii, sunnadii intaana boginba intaasuu xadiid intuu ka tuuray ayuu iska baxay. Walow adragtuhu, haddaan soo gaari lahaa, la radadtu calayhi, waan radin lahaa oo arrintaasaan u diidi lahaa. Ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam lam yakun ma ahayn yasrudu lxadiida, xadiidka kii dareeriya, ka sardikum, saa u dareerinaysaan, saa ma ahaan jirin rasuulka calayh salaam. Bal kaana nabiga calayh salam wuxuu ahaa yufasil ilkalaam xataa low caddahu caadun lastadaaca dalik. Kelim eray eray haddii loo tiriya hadalka nabiga waa kala dhigdhignaa sala allah aleyh waali wasalam. Laakiin Abu Hurayrana lahu cudrun fi dalik. Ama rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam waa sida culimada ku jawaabeen. Culimmadu waxay leeyihiin nabiga calayh salaam kaana yuxadiu bixasabi alwaqaa'ici waalaxdaaf, hadba wixii waxyoo soo dega, dhacdooyinka iyo waaqicooyinka iyo arrimaha markaa muhimkee jira ayuu nabigu calayh salaam xadiidka iyo waxyiga iyo qur'aanka ayuu la socday. Abu Hurayrese 5000 oo xadiid baa sugaysa muraajacadoodii iyo akhrinteedii iyo ardadii iyo dalabatulcilmi. Masalatu dalabatulcilmi way masaladu, masalatu tawjiihi wa wacdi walmuxaadara maaha. Ayib, masalada saasay u kala qaadayaan. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi, ina Abaa Hurayrata qaal, yaquuluuna waxay leeyihiin ina Abaa Hurayrata qad akar, Abu Hurayra nagu badiyey xadiista, wallahu lmawcid, oo xadiis fara badanoo annagaba aana garanayn buu sheega, xagga ka keenay. Wallahu lmawcid, ballantu waa Ilahay agtiisa, ilahay baan iskugu tegaynaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin maa baalu lmuhaajiriin, maxaa dhacay muhaajiriin iyo walansaari ansaar aynan laa yataxadauuna uga sheekaynaynin mila axaadiii Abi Hurayre, axaadiistiisoo kale. Wasaukhbirukum, waxaa idiin sheegay, can dalika, sababtay ku dhacdaan idiin sheegayaa. Ina ikhwaanii, walaalahay, min alansaari, reer ansaar, kaana yashquluhum, waxaa mashquulin jiray camalu ardihim, dhulkoodii beerihii ku yaallay. Wa ina ikhwaanii, shaqadooda, camalu ardihim, beerahooda shaqadiisii. Wa ina ikhwaanii, aniga walaalahay, min almuhaajiriin, muhaajiriina soo ma aha, kaana yashquluhum, waxaa mashquulin jiray alsafaqu bilaswaaq, suuqa iyo beeca iyo shiraha.
Oo ninkii dukaankiisa iyo beeciisa iyo suuqiisa iyo kabarwadiisa iyo ku dhex mashquulsan iyo ninkii intaasi cashir la akhrinaya aan dhaafin, dee isku mid ma noqonayaan wey. Wa kuntu alzamu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan laazimi jiray calaa mili batni, calooshayda ani wax kale oo ii dheer ma jirto, wixii calooshayda ii galo oo ii buuxiya, khalaas, wax kale ma raadinayo. Fa ashhadu, waan xaadiri jiray idaa qaabuu, markay maqan yihiin. Wa axfadu, waan xifdin jiray inaa nasow, markay halmaamaanna waan xifdin jiray anigoo muraajacaysan jiray. Nabigana waa ii duceey. Walaqad qaala rasuulullah, waata tii labaad, sala allah alay wasalam, yowman maalin nabiga wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yabsudu fidin thawbahu maradiisa oo fa ya'khudu min xadiidihi, xadiidkayga qaadan, haadaa ee kana yasmacu xadiidii, maradiisa intuu fidiyo xadiidkeeda dhegaysta, uma yajmacahu, maradiisa intuu aruursado, ilaa sadri, xabadkiisa ku aruurinoo saa u saari, xabadkiisa saaran. Arrin baa degaysa, nabigu uu ogyahay calayh salaam, xaalad iyo saacatulijaabo wey iyo ujeeddo wey uu nabiga calayh salaam loo sheegay in ninkii sidaa yeela maanta xaaladiisu ay nisyaan iyo halmaan iyo qafladaba ay isdaayeen. Afkuu ka sii bixinayayba, fa inahu lam yansa shayan buu yidhi nabigu samicahu fabasadtu burdata calaya. Qofkii sidaa yidhahdaa ma halmaamayo waxba. Markaasu wuxuu yidhi fabasadtu, waxaan fidiyey, burdatan, maro iyo karin iyo calal, calaya korkayga saareed. Calal korkayga saareed baa saxaabadii intayba fikirayeen waaba dhigtayba. Halkaa qof baa loo jeeday, qofkiina Abu Hureyra u noqday. Xataa faraqa, ilaa uu ka bogo, min xadiidi, xadiidkiisa. Uma jamactuha, markaasaan aruursaday maradayda, ilaa sadrii, xabadkan saa u saartay. Famaa nasiitu, ma halmaamin, bacda dalika alyowm, maalintaa kadib shaya wax ma halmaamin. Xadaanii bihi, uu nabiga ii sheegay calayhi salaam. Walowlaa aayataani anzalahuma allah, laba aayadoodoo ilahay uu soo dejiyey haddaynan ahayn, fii kitaabihina ku sugan, maa xadadtu shayan abadan, waxba weligeen iniima sheegeen. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda ila aakhiri alaayatayn, labada aayadood isku xigta oo ka hadlaya qofka qariya wixii la soo dejiyey ee bayinaad iyo hanuuna inuu malcuun yahay oo cadaab lagu goodiyey. Yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanaahu fi lkitaab ulaa'ika ya linnaasi ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanhum allaacinuun. Lacanad baaba qofka diin iyo cilmi uu garanayo la fadhiisto oon dadka gaadhsiinin oon barin, lacanad xag alla ka timid ayaa ku habsatay oo korka ka fuulaysa. Aayaddaasaa ikicisay buu leeyahay oo inaan wax kastoon maqlay oon xifdisnaya dadka gaadhsiiyo. Abu Hureyra fursaduhu helay asaguna inuu Madiino joogay, saxaabadii taabiciinta iskugu imaadeen, ummaddii xajka iyo cumrada iyo ziyaarada iyo waxaasoo dhan marka ay dadka diinta gaadhsiinay, ayadana waa jirtay, radia allahu canhu. Baynamaa khulafaa raashidiin ay umuuraha dowladda iyo ummadda iyo difaaca iyo jihaadka iyo arrimahaas iyo maaraynta mujtamaca ay ku mashquuleen, ayagana in badan bay Abu Hureyre ka badan bay wax maqleen. Waxadaana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addarimi akhbarana Abulyamaan can Shucayb can Zuhri akhbaranii Saciid bn Musayib wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata qaal inakum taquuluun, waxaad dhahaysaan ina Aba Hurayra yukhiru alxadiid can rasuuli sala allah alay waslam binaxwi xadiidihim. Baabun wuxuu ku saabsan yahay min fadaa'ili ahli Badrin, reer Beder, saxaabadii 300 iyo dhowr iyo tobankahay Beder ka qayb galay fadliga ay lahaayeen. Wa qisata Xaatib bin Abi Baltaca, iyo Xaatib bin Abi Baltaca saxaabigii la dhihi jiray radia allahu canhu qisadiisii oo soo socota. Xadaana Abubakr bin Abi Shaybata wa Camru Naaqid wa Zuhayr bn Xarb wa Isxaaq bin Ibrahim bin Abi Cumar walafdu licamr. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbaranaa waqaala aakharuuna xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr can Xasan bni Muxamedin qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Abi Raafici wahuwa kaatibu Caliy, Cali kaatibkiisa wuxuu qori jiray wey. Qaala wuxuu yidhi samictu Caliyan, Cali baan maqlay radia allahu canhu wayaquul, Cali oo leh bacanii rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigaa i diray, ana aniga iyo wazubayr, Zubayr bn Cawaam walmiqdaad bin Aswad, saddex saxaabi oo fardafuul ah ayuu nabiga diray. Faqaala wuxuu ku yidhi iituu, waxaad aadaan oo tagtaan rawdata Khaaq, rawdada ama beertaas Khaaq meesha la yidhahda Makiya Madiine udhexaysa, xagga Madiinada soo xigta, meeshaasi si dhaqsaa ku taga, fardihiina kaxeeya, erya. Fa inna bihaa ee fiiha, beertaa waxaa dhex joogta oo ku tegi doontaan daciina, haweenay gaadiid saaran oo howdas ku jirta, macahaa kitaabun, warqad bay wadaa, fakhuduuhu minha, warqadda ka soo qaada, khuduuhu, kitaabkaa soo qaada, minha, gabadha. Fandalaqnaa, waan tagnay, tacaada wixii na ordinayso na ordsiinayso, binaa annaga, khayluna, fardaha annagoo na ordsiinayo aad u xawaaraynaya ayaan dhaqaaqnay. Fa idaa naxnu bilmar'a, meeshii markaan tagnayba islaantii baa joogtaba. Nabiga waa loo waxyooday calayhi salaam, waa calaama. Halkii baa lagu tagnay naagtii. Faqulnaa, waxaan ku nidhi akhriji alkitaab, warqad maaragtay wax ma laguu dhiibay iyo waxaasoo dhan, warkii nabiga nas wey.
Warqad bay waddaa, ka soo bixiya, ka soo qaada. Akhrijii, soo saar, alkitaaba, warqadda unbaa looga bilaabay. Faqaalat, waxay tihi: maa macii kitaabun, wax warqadan wada ma leh. Waa warmoog in min asamaa'i laga soo diray, laga yimid, oo caalimulghayb washahaada, waxa maqan iyo waxa qarsoon allihii ogaa uu maaragtay korkeeda fiiriyey oo og yahay, waxbana ka qarsooneen, laa takfa canhu khaafiya ay ka qarsooneen, ma oga. Maa macii kitaab, ayay tidhi. Faqulnaa, waxaan idhi: latukhrijanna, soo saartee, wallahi baan ku dhaarannay, waad soo saari alkitaaba, warqadda, oo amase latulqiyanna, waxaad ridaysaa ood bixinaysaa athyaaba, dharka. Waad isqaawinaysaa, calloo dhan baa lagaa dhigay, haddii kale marada iska soo saar. Aayar far iyo suul meesha ay ku jirto waad garane, soo bixi, haddii kale dharka o dhan baa lagaa dhigayaa. Fa akhrajatu, markay aragtay arrinta inay ka dhab tahay, akhrajatu, way soo saartay kitaabkii iyo warqaddii min ciqaasiha, timaheeda. Intay timaha saa u gelisay markii dhaadheer yay dabanacista gelisay, markaasay korka ka guntatay, halkaykase ka soo bixisay. Fa aataynaa bihi, warqaddii waxaan u keennay kitaabkii rasuul Allah, nabiga calayhi salaam baan u keennay. Fa idaa fiihi, haddii warqaddii la furayba, waxaa ku qoran min Xaatib bin Abi Baltaca. Warqadda waxay ka socotaa Xaatib bin Abi Baltaca ilaa unaasin, dad bay ku socotaa, min almushrikiina, gaalada ka midoo la yaqaano, min ahli Makata, weliba reer Maka ah. Yukhbiruhum, wuxuu u sheegayaa, bibacdi amri rasuuliillaah, nabiga arrimihiisa qaar ka mida. Waa nagu soo wajahan yahay, dagaal baa inagu soo socda, ciidan xoog leh, isjira, saad u gaashaaman leedeen, arrimo noocaasuu ku hadlay. Waxa ku keenana wuu sheegi doonaa sababta ku xumbaartay arrimihii nabiga calayhi salaam. Nabigana wuxuu rabaa inuu Maka tago, wixii wax ogaaday jirin, oo Ilaahay buu baryay: Ilaahu indhaha tir oo waxba yeelana ma arkin oo na arkin na maqlin. Marka halkii ninkana warqaddii bixiyoo dusiyey, islaantuna warqaddii mayna akhrinina, way un haysay, laga soo qabay macluumaadkii iyo sirtii oo dhan. Faqaala rasuulu llaahi sala Allah alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allah alay ali wasalam: yaa Xaadib, war Xaadib, waa loo yeedhay, maa haada, war maxay tahay waxan? Qaala wuxuu yidhi Xaadib: laa tacjal calaya yaa rasuula Allah, rasuul Allah, ha igu degdegin, halay waraysto, anna aan hadlo, markaasuu warka kala caddaan doonaaye. Warqaddan aan gaalada u dirayo cadowa, cadow baa tahay oo gaal baa tahay, munaafiq nagu dhex jira yaa laydhihin, la midi raacinin, halay sugo. Innii kuntu, hadal baa la yidhi, innii kuntu waxaan ahaa imra'an, qof mulsaqan lagu dhajiyey oo la raaciyey fii Qurayshin, Quraysh, xaliif baan ahaa. Qaala Sufyaan: kaana xaliifan lahu, nin ka tirsan reer Quraysheed buu ahaa. Walam yakun min anfusiha, ayaga reer Quraysheeda ka mid may, nin Qurashi oo reer Quraysheeda ma ahayn, nin ka tirsan reerkuu ahaa, aslul Yaman buu ahaa. Wa kaana minman kaana macak, nabi Allow, dadkan kula socda ee min almuhaajiriina, muhaajiriinta ah, lahum waxaa u sugnaaday qaraabaatun, qaraabo iyo ilma adeertood iyo reerahoodii yaa Maka u jooga, gaalaba ha ahaadaanee, yaxmuuna, waxay u difaacayaan, bihaa, Maka gudaheeda, ahlihim, ehelkoodii. Marka dagaal u dhaco, carruurtoodii iyo walaalahoodii, dadkoodii iyo hoyooyinkood qabiil baa lagu difaaci. War carruurta nooga gudaan leeyahay, kuwii gaaladahay wada dhasheen baa difaaci. Aniguse reerkaygii iyo ehelkaygii baa meesha iga jira, wax ii difaaciyo qows iyo qabiil igu difaaci ma laha. Kol haddaan waayey, fa axbabtu, waxaan jeclaaday, id faatanii, kol hadduu ii dhaafay, daalika, arrinkaas oo min anasabi, nasab fiihim, ayaga aan ka dhasho ah, inaan ka dhasha haddaan waayey, an attakhida, inaan samaysto, fiihim, dhexdooda, yaddan, abaal iyo gacan, yaxmuuna, ay ku ilaaliyaan, bihaa yadda, qaraabatii, qaraabadayda, inaan abaal ku yeesho oon gacan iyo abaal ku yeesho, deen ay dhahaan: war waa ninkii noo soo degay, warqadda noo soo qoray ee daaya. Sidaasaan damcay inay ii difaacaan, carruurta ii ilaaliyaan. Walam afcalhu, ooma samaynin sidan, kufran, gaalnimo, wala irtidaadan, ka noqosho, can diini, diintan ka ridoobana iguma xumbaarin, walaa ridan bilkufri, gaalnimo aan raalli ku ahayna ma jirto, bacda alislaami, intuu Ilahay islaamka iga dhigay. Cadowga sidii baan u necbahay, carruurta iyo dadka iyo waalidnimo ay xumbaartay. Faqaala nabiyu sala allah alay sl, nabiga wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Hadal run ah ayuu ninkan ku hadlay. Carruurtiisiiba u walbahaaray, u murgay. Islaamka Ilaahay baaba ilaalinayo oo u ballanqaaday inuu guul iyo gargaar siine, bal carruurtaadii nimankaasi xoogoga gacanta u sameeyo, u yeeloo ha ku ilaaliyaan. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah, rasuul Allow, iga tag, adrib, aan jaro, cunuqa haada almunaafiqi, munaafiqan luqunta aan gooye. Muslim korkaa iska muujiyey, islaamnimo muujiyey, hoostana gaalka ee munaafiqiinta ka midka ee gaalada u diraayo warqadaha, aan luqunta gooyo, idaa. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: innahu qad shahida Badra. War ninkan munaafiq ma hal munaafiqa Beder kama qaybgelin, hal gaalana kama qaybgelin. Mid gaal ahaa soo raacay, ka daba yimid, geesi ahaa, saxaabada ku farxeen, saddex jeer baa la celiyey.
Haddaad muslim inaga noqo, falan astaciina bimushrikin, ilaa markii dambe uu islaamay. Inahu qad shahida Badran, Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyaad ka og tahay? Wax ma ogid. Lacala Allaha, ilahay inuu xaqiiqo ku yahay sooma ogid. Idalaca, inuu daalacday, calaa ahli Badrin, reer Beder, oo faqaala uu yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad rabtaan, faqad kafartu lakum, waa iniin dhaafay. Wax Allah waxaad rabtaan sameeya ood samaysaan, oo ma aha in loo banneeyo xumaan inay sameeyaan, ee waxaa laga wadaa wax kasta oo xumaanoo inaga dhacda, qufraan iyo dembidhaaf Rabbi uu ina siiyey ayaad hesheen wey. Ilah baa inii dembi dhaafay. Faqad kafartu lakum, maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm oo kale weeyaan. Cuthmaan wuxuu maanta wax ka dambeeya sameeyo waxba ma yeelaayo, markuu xoolihii faraha badnaa keenay ee qaswu Tabuuk. Faqad kafartu lakum, waa iniin dhaafay. Faanzala Allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu soo dejiyey. Iyagana waa la canaantay, Xaadib waa la canaantay, dadkii kalena waa looga degay walaa'u lkaafiriin inay arrimaha noocaas oo kale ku kacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, inuu mu'min yahay baa la caddeeyey, soo maarti? Mu'miniinay baa layidhi, gaaladii ay laba dhihin waxba lagama sheegin, iimaan inuu leeyahay baa la caddeeyey. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, aniga cadowgayga iyo idinka cadowgiinna oo gaalo ah qaraabo iyo ehel iyo muxuu ahaa xigaal iyo dada jeceshiin ha ka dhiganina. Walaysa fii xadiidi Abi Bakr wa Zuhayr, kuma sugna dikru laaya. Wajacalaha Isxaaq fii riwaayatihi min tilaawati Sufyaan, Sufyaan baa aayadda akhriyey. Qala xaddathana Abu Bakr bn Abi Shaybata, xaddathana Moxamed bn Fudayl xa, waxadathana Isxaaq bn Ibrahim, akhbarana Cabdullahi bn Idriis xa, waxadathana Rifaacat bn Alhaytham alwaasidi, xaddathana Khalid can ibn Cabdillahi, kulluhum can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Sacd bn Cubaydah can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaal: bacahanii rasuulu llah, nabiga calayh salam baa ii diray, wa Abaa Martad, aniga iyo Abaa Martad Alqanawi, wazubayr bn Cawaam, meeshii Miqdaad, wa kulluna faarisun, dhammaantaanna rag fardaha yaqaanaan ahayna ku dagaalama. Faqaala wuxuu yidhi: indaliquu, orda, xataa ta'tuu rawdata Khaakh, beertaa ilaad ka tagtaan, fa ina biha, waxaa joogta ugu tegi doontaan, imra'atan min almushrikiina, naag gaaladii ka mida, macaha kitaabun, warqad wadda, min Xaadib ka socota, ila almushrikiina u socota, ka gaara. Fadakara bimacnaa xadiidi Cubaydillahi bin Abi Raafic can Caliy. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid, xadaana Leyt xaw, xadaana Maxamed bnu Rumxin, akhbarana Leyt can Abi Zubayr can Jaabir ana cabdan, addoon lixaatib, addoon uu Xaatib bin Abi Baltaca lahaa, Xaatib bin Abi Baltacahan addoonuu lahaa, yaa jaa rasuulallah, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yashkuu Xaatiban, asagoo Xaatib ka sheeganaya. Faqaala addoonkii wuxuu yidhi markuu nabigu u sheegaya hadalka: yaa rasuul Allah, carabi baa ka tababadas, wuxuu yidhi: layadkhulanna Xaatibun annaar, Ilahay baan ku dhaartay Xaatib naar buu geli doonaa. Faqaala rasuululahi sal ly slam wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtay, laa yadkhuluhaa, ma gelaya naar, naar ma gelaya Xaatib. Badri wey, saxaabi jaliila qiimo badan. Fa inahu shahida Badran buu xaadiray, waalxudaybiyata, Xudaybiyana baaca baycata Ridwaan, baycata Ridwaan dadku Ilahay ka raadli noqday buu ka mid yahay. Ninuu Ilahay ka raadli noqdana naar ma gelayo, naar geli maayo, oo ahlu janno wey. Baabun fii fadaa'il asxaabi shajara wa ahli lbayca. Asxaabu shajara nimankii la dhihi jiray ee geedkii nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa ay baycadii ku galeen, baycadii ay ku galeen markii kufaaru Quraysh ay u diideen inay cumradii galaan Maka, nabiga alayh salam saxaabadiisa, saxaabiga Cuthmaan bin Cafaan oo la diro, la yidhi baroor la soo hadal, la yidhi war baa soo duulay, laleeyahay Cuthmaanba way dileen, ayaa la yidhi isku imaada, inaan la cararaynin, ballan iyo heshiis aan ku gallo, baycaa la dhahaa. Ilaahay baa ka raadli noqday iyagoo geedda hoosteeda fadhiya, sakiina iyo xasiloona ku soo degtay. Qaala xadaanii Haarun bn Cabdillahi, xadaana Xajaaj bn Maxamed Almasiisi qaal qaala ibnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul akhbaratnii Ummu Mubashir. Ummu Mubashir baa noo warrantay. Ummu Mubashirtanna Zayd bnu Xaarithata bnu Sharaxiil xaaskiisii weeyaan, islaanuu qabay wey. Umu Aymanta Usaama u dhashay keli. Annaha samicat inabiya, nabiga calayhi salaam ayay maqashay, yaquulu nabigu ole cinda Xafsata, Xafsa agteeda, xaaskiisa Xafsa bintu Cumar agteeda uu nabigu wuxuu yidhi asagoo agteeda joogto: laa yadkhulu naara, naar ma gelaayo, in shaa Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, waa tabaruk in sha Allahdaas, naar ma gelaayo, min asxaabi shajarati, shajarada iyo baycatu Ridwaan nimankii baycada ila galay, axadun qof ka mida, alladiina kuwii baan naar gelaynin, alladiina kuwii baayacuu taxtaha, geedda hoosteeda baycada iyo heshiiska iyo ballanta ku galay inay diinta difaaci oo ku dhimanayaan, kuwaa naar ma gelayaan, laa yadkhulu naar, naar ma gelayaan. Qaalad waxay tidhi Xafsa: balaa, way gelayaan, yaa rasuul rasuul Allow, unbay gabadha tiri. Aayad bay si aan si saxa aan ahayn bay u fahantay. Fantahaarahaa, nabigaa canaantay oo yidhi: maxaad leedahay, naar ma gelayaan baa kule, way gelayaan, xageed ka keentay? Faqaala Xafsa waxay tihi, niqaash ayay gashay wixii markaasi shubhaa oo ayada si wax u fahantay bay sheegtay. Waxay tihi: soo Ilaahay ma dhihin wain minkum ilaa waariduha, in minkum maa minkum, idinkaynaga mid maaha, ilaa waariduha. Cumuumka soo ma artay minkumta Kadaka man wamaa yufiidaani maca kula alcumuuma ya ukhaya fasmaca. Cumuum ayaa meesha ku in minkum ilaa waariduha, waa gelayaa qof kastoo idinka inaga mid a waa ku arooraya naarta jahanamuu ku aroori. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi qad qaala allahu caza wajal, ilaahay waa yidhi, laakiin qad qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi kadib aayaddaas oo aayaddaa la socotay ood ka soo hadhay adigoodan raacinin, uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Waa ka ilahay, uma nunaji aladiina kuwii waan badbaadinayna ittaqow alla ka cabsaday, wanadaru aalimiin gaaladan oga tegayna fiiha naarta jithan ayagoo arruma, ayagoo jilbaha ku fadhiya. Marka in minkum ilaa waariduhaada waa cubuur jisriga iyo buundada jahanamo korkeeda ee siraadka la yidhaahdo yaa la wada mari baa loo jeedaa. Kii ahlu naarahna meeshaasaa lagu tuuri oo naartiibu ku dhici, kii kalena waa gudbaya. Qof walbaba biqadri camalihi, intuu camalkiisa yahay buuna gudbayaa. Baabu min fadaa'il Abi Muusa wa Abi Caamir Ashcariyeyn radia allahu canhuma. Labadaas saxaabi oo ree Ashcari ah fadaa'ishoodii baa laga hadlayaa. Halkaa joogo. Allah aclam billahi tawfiiq, sal allah slam.